Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Co TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan ood halkan kala socotaan oo ah Co TV. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc arrimo bulsheed. Waxay kala qaybgeli doonaa Xasan oo dhinacayga midigta fadhiya, Hani oo dhinacayga bidixda fadhida, iyo sidoo kale saxafiyad Najax oo iyaduna horteyda fadhida. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Subax Wanaagsan iyo Co TV.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan, waan ku dhownahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan, waan dhownahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Idinkaa mudan. Mar kale soo dhawaada. Waan ku faraxsannahay in saaka ku isku aragno. Mowduuc baa kolley inoo taagan, kii baynu ka wada sheekaysan doonaa. Noloshii casriga ahayd ee noloshan casriga ahayd maanta lagu jiraa way dhinacyo badatay. Mas'uuliyadihii baa isu soo dhawaaday, mas'uuliyadihii baa isbedelay. Qaar baa kordhay, qaar baa meesha ka baxay. Dhinaca dumarka waxaa la tirsanayaa in culaysyo badan oo raggu ay ka baxeen kaalmahoodii inay jiraan. Dhinaca ragga laftirkooda waxaa la sheeganayaa inay jiraan isbedelo dhinacii dumarka ka yimi oo ragga qaarkood kusoo baxsaday. Anigoo ku bilaabaya Hani, arrintaas maxaad ka odhanaysaa? Maxaase eed ra'yigaagu yahay?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Oo doodeena maanta waa dood aad u cajiiba. Waxaana rabnaa bulshada bal inaanu u cadayno isbeddelka ku yimid dhaqankii iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha dhaqankeena Soomaalida weaknesskiisa. Haddaan kusoo dhawaado, waxaan doonayaa bal inaynu sameyno nolol ay Soomaalidu leedahay, taas oo ragga iyo dumarkuba ay shaqada balanced u yihiin. Dhaqankeena Soomaalidu wuxuu qeexayaa in gabadha mar walba ay qabanayso shaqooyinka ugu badan markay guriga noqoto. Waan ogahay raggu waan u qiraynaa inay shaqo badan qabtaan, shaqooyin badan oo dumarku aana qaban karin inay qabtaan, laakiin haddana waxaan doonaynaa inaan dhisno dhaqan ku salaysan in noloshii guriga iyo tadabadda labadaba la wadaago. Doodaydu maanta waa taas.
Markaad u guda gasho sida loo wadaagayo, maxay baa dheeraad ku ah oo loo baahan yahay in raggu ay dumarka la qabtaan? Maxaase dumarka looga baahan yahay laftirkooda inay xoojiyaan bay kula tahay?
Waxaa looga baahan yahay raggu hortu, ragga Soomaalidu way isbedelaan, waxay isku bedelaan weliba marka waddanka la joogo. Maanta waddanka marka la joogo waxay u arkaan wax qalada inay nolosha guriga wax ka qabtaan, like ceeb baaba loo arkaaba inuu ninku inuu shaqeeyo ama guriga wax ka qabto. Ceeb baa loo arkaa haddii la arko walaalkaa dibadda xaadhay bis maalinta.
Waxyaalaha ceebta ah ay qabtaan, inay qabtaan ay diidaan ama ay ceeb u arkaan oo kale, maxaa ka mid ah tusaale?
Waxaa ka mid ah in gurigii da masaxo oo kale, for example. Ceeb bay u arkaan. Culturekeena iyo dhaqankeenu ceeb buu arkaa, laakiin totally ceeb maaha. Beri ka maalin ninkaa hadday nolosha ku kalifto inuu waddanka ka baxo oo uu nolol kale ku samaysto waddan kale oo aan ahayn Somaliland dhexdeeda, ninkaas waa very normal inuu qabto shaqooyinkii guriga caadiga ahaa. Very normal bay la tahay, leannu waxaa saameynaya contextkii, culturekii baa saameynaya. Marka markan waxaad tihiin dad aad iyo aad superior u sareysanaya, yani amaba dareemaya inay ka sareeyaan dumarkii, oo odhanaya: "Maxaa aniga iyadoo joogtaa masxaadiga wataa?"
Guriga laftirkiisa shaqooyinka la qabanaya miyaan la kala lahayn? Miyaanay ku fiicnayn in qof walba kaalin yeesho, kaalintaa qabto, qofka kale aanu wax la isla qabanaya way jirayaan mar walba, laakiin haddana miyaanay ahayn kaalinna in dumarku qabtaan, kaalin raggu qabtaan oo loo kala dambeeyo?
That's what I want.
Mararka qaar.
Waxaan aan rabaa intaas ah in la qabto kaalintii la kala lahaado guriga wanaagsan, laakiin anigu waxaan leeyahay culturekeena iyo dhaqankeenan Soomaalida ahi wuxuu yahay xaaraan bay ka tahay ragga inay qabtaan shaqo guri. Taasaan rabaa inaan bulshada ka dhaadhiciyo, guriga inaad wax ka qabato inay tahay wax loo baahan yahay from now on. Culturekii, dhaqankii Soomaalida ahaa, heblaaya halkan tagtay, heblaaya soo dhaamisay, it was that time, waqti buu ahaa kaasi. Waa inuu dhaqankeenu isla bedelaa waqtiga, uu la koraa waqtiga, maadaama waqtiga isbedelayo. That's my opinion.
Xasan, adiguna adigoo dhinaca kale ka eegaya arrintaas, ra'yigaas sidee bay u tahay in laysku celiyo dhinacaas bay kula tahay shaqada?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan idinku mahad celinaya inaad K TV iyo barnaamijka Subax Wanaagsan aad igu marti qaadaan. Su-aasha, Cabdiraxmaan walaal, aad i weydiisay ee ah sideebay ayay yani ay normal noqon kartaa in shaqooyinkii guriga la wada qabto iyo
Iscaawinta marka xitaa laga hadlayo, dadku oo adeeg garanayo oo guri walba waxaa jooga hablo badan iyo rag badan, waalidkiiba iyagoo dhinac ka jooga.
Sax.
Marka team marka la shaqaynayo, hablihii oo kale waxa laga yaabaa in loo diro shaqooyin badan, nimankii laftirkooda waxa laga yaabaa in la yidhahdo haddii biyihii oo kale loo baahiyo, waxa la yidhahdaa qasabadaha guryaha ku jiraan oo kale waxaa jirta in la yidhahdo biyihii adaa caawa dhaaminaya. Inantii waxa laga yaabaa in xilli dambe lasoo kiciyo, la yidhahdo adaa caawa guriga hawshii harsaneed qabanaya. Bal niyahow, arrintaasi miyaanay dee, aniga waxay la tahay inay xoogaa iska la kala qaybsan yahay, laakiin lagu kala xoogan yahay.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Koley saad iminka sheegtay oo kale, shaqooyinkii guriga laga qabanayay ayaa qaar basically waxay u bahnaanayaan xoog. Waa wax xoog u baahan, tusaale in biyo la dhaamiyo, in culays kale la qaado.
Shaqooyinka ayaa u kala samaysan baan islahay mooti. Marka shaqooyinka xoogga u baahan ama effortka badan u baahan waxaa normal in dee ragga ay qabanayaan, laakiin shaqooyinkii softiga ahaa ee tusaale in guri la masaxo ama in weel la xaalo ama in wax kale la qabto waa wax aan islahay dee guri habla joogaan hablaha intaa qabanaya.
Hadday joogaan iyo haddii kaloo maanaha inaad qabataan.
Xoogga laftarkiisu miyaanu qayb ku yeelanay marka xoog la eego?
Addooma.
Markuu ninku biyaha dhaaminayo tusaale ahaan oo kale, ama guriga hawlaha culus qabanaya, laydhka oo kale hadday noqoto, daahiyada guriga lagu xidhay kale hadday noqoto, way jiraan hablo qabta, laakiin se haddana miyaanay mararka qaarkood awood yar baahnayn oo kale tusaale ahaan?
Waa
Awood way u baahan yihiin, laakiin mar kasta waxaa xitaa marka laga kaalayo in saqdar xabiya la dhaamiyo, waxaa jirta haddii iskuul la tagayo la kala hayo amba dadka shaqo tegaya, mar kasta in inanta iyada loo toosiyo, aan inan kala toosin. Inanka marka qureecda la diyaariya la toosinaya, la odhanaya bal cadaadina oo lagu maydhay, kabaha gasho, qureec oo bax.
Ninka Ninka laftarkiisa shaqooyin muhiim u qabtaa oo marka la eegayo toosintaas.
Yes, way dhacdaa.
Iminka haddii xaalada guriga timaado, qofka ugu horeeya ee mas-uuliyadda la wareegaya waa qofka ninka ah marka laga yimaado mas-uuliyadda.
Waan ogahay taas. Bal ka waran Cabdiraxmaanow, haddii imika wayba seexatay gabadhii iyo Xasano, laba inankii inantii baaba seexday, shaqa gurigii ka banaan, deedna markaasaa la odhanayaa inanka haddaay ha hurdee in heblaayo soo toosiya. At the same time waxaa la odhanayaa iskuul bay kasoo rawaxeen, waa dad isku same age iyana odhan bay kala wen yihiin, iskuul bay kasoo rawaxeen, inantii baa la odhanaya maryaha dhigo, inanka qadada soo diyaari. How's that?
Marka la eegayo waxyaalaha qaarkood waxay u noqonayaan koritaan si barbaarintii. Bulshadani waxay lahaayeen dhaqan adag oo lagu kala dambeeyo, oo ninkuna boos leeyahay, gabadhuna boos leedahay. Kiibaa weli horta sii jiraa.
Marka in ninkaba la barbaariyo maan ahayn?
Maya, waa la barbaarinaya isaga laftarkiisa. Waxaa loo barbaarinaya mas-uuliyado ka waaweyn mararka qaarkood ka guriga, oo ninka intaa banaanka ku sugaysaa ka badan mar walba intaa.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay sida gabadha loo barbaarinayo.
Anigu waa taageersanahay waxa weeye shaqooyinka la qaybsado.
Anigu horta Anigu waxaan qabaa horta markay noqoto equal access to everything.
Masaxaadda mooyaane
Masaxaadda waa waxaan raba in la qabtoba.
Horta iminka ahaniyo kale wax ka dhawaajisay in markay tusaalaan waxbarashadoo kale ka wada yimaadaan in ay inantii usoo diyaarinayso muxuu ahaa, qadadii oo kale.
qadadii
Horta anigu ajul waxaan qabaa in equal access lagu yeesho tusaale ahaan waxbarashadii wax walba taas
Way.
Loo sinaayo.
Wax walba loo sinaayo, taa waan qabaa. Laakiin culturekeeni baa wuxuu ku noqonayaa in qofka dumarka ah yani ayuu shaqada guriga ay mar walba gacanta ku haysay, ay mas-uuliyadda guriga gacanta ku haysay.
De Xasan, in culture la bedelo maan ahayn.
Ugana fara dhuudhuuban tahay. Waa uga fara dhuudhuuban.
Horta Cultureka in la bedelo waa iyadu waa issue kale, laakiin sidaynu inagu dee Soomaalihaan aynu u shaqaynaynay ama Soomaalihaan u dhaqmi jirnay ba ahayd in qofka dumarka ah ayagu ay guriga mas-uuliyad ka tahay.
Laakiin wax hore ahayd taasi.
Sonkortii meeshay sonkortii meeshay taalayadaa garanaysaa, alaabtii meeshay taalayadaa garanaysaa.
Imika maaha. Oo adigu inaad garato xaq baad u leedahay dee keligiiba.
Xaq buu leeyahay, laakiin haddana waa loo kala fara dhuudhuubanya. Waxaa jirta wax laga yaaba ninku meesha uu wax ku qabto laftarkeeda inuu kaga tago wuxuu qabanayay.
Farodhodho maaha.
Waxaa kaloo iyaduna jirta iminka tusaalahaan markaynu ka hadalo mas-uuliyadihii arrin dibadda, tusaalahaan haddii noqoto in lasoo shaqeeyo diniyan dadka guriga ku nool ninkay tahay waajib ku tahay inuu nafaqadii guriga keeno.
Taasi waa waajib fidriya.
Ajmal.
Taas, yeah.
Marka waxaan u socdaa, waxaan uga jeedaa yani sidii de mas-uuliyadaha dibaddu ay ninka khasab ugu tahay inuu nafaqada iyo guriga wixii lagu noolaan lahaa uu keeno, weliba in qofkii
In yar kaa dhex galaya Xasano, taada imika leedahay waa in ta dibadda uu soo qabto oo maxay ahayday uu mas-uuliyadda qaado. Horta mas-uuliyaddaas maa mas-uuliyad kala jarsaare, waa mas-uuliyadda diiniya saarta taas.
Diiniya, sax Sax.
Laakiin tan kale aynu ka hadlanaa waa tan dhexda loo yahay wixii hawle meesha taala.
Anigu waan taageersanahay in la iscaawiyo najxi.
Is caawinta marka laga yimaado, idinku waxaad dhaqankiibaad ka dhigteen wax sharciya, maaha sharci de.
Exactly, waa dhaqankii la kala saaray diinta.
Ama adoon horta in la iscaawiyo iyadu waa mar walba waa wax aan kasoo jeedno maaha.
Bini'aadantinimada sheegaysa.
Waa run.
Marka intaas
In la
Wada najax.
Bini'aadantinimadu way fiican tahay Cabdiraxmaan mar kasta, laakiin adu mar dhowto waxaan hadalkaaga ka dhadhansanayay, mar kasta waxaa jira dhaqan labada qof ee isqaba inuu qofna dibadda kasoo shaqeeyo, qofna uu halkan ka shaqeeyo. Labadaa iska badaaba, labadaa kaba kaale oo dha midna dibaddu ka shaqeynaya, midna gudaha. Dadkan la dhalay familiga ee guriga jooga carruurta ah, tusaale 10 qof bay ku joogaanba, laba hablaa keliya ka soo qaad, labada hablood baa hawshoo dhan la wada saaraya.
Waa wax jirta.
Haddii tusaale iminka oo kale inantii iyadoo waxaa la odhanaya wax soo wada barta, soo noqdo, ay soo noqonaysaa, weelkiiba xalaysaa, daaradiiba masaxaysaa, lacalla haddii ay wax ilowdaba.
Waxaad leedahay rag waxa inamada guriga jooga waxba ma qabtaan.
Waxaa waxba ma qabtaan.
Sure, waxba ma qabtaan.
Sax. Hadday qabtaan laftoodana waxay u haystaan inay tahay wax yasan amba hooyadood ku qaldantay ba u haystaan. Hooyada lafteeduna waxay aaminsan tahay inaan inankeedana hadday wax u dirto inay ceeb tahay.
Guriga ka ugu yar annaga noo jooga, gaaska albaabka marka la keenay isagaa soo jiida.
Taas
Marka waxyaalo badan baa jira oo la qabto oo aan muuqan.
Way jiraan.
Oo muuqan.
Gaas markii hore lama shidan jira, gaasta imika timid.
Ha, laakiinse wixii hore waa laga soo guuraya imika.
Waa sababtaan idin leeyahay, waa in dhaqankuna uu isla bedelaa waqtiga. So wixii hore lagama soo gurayo, gabadhii geela raaci jirtay ee rari jirtay, so lagama soo gurayo, gaas looma guurayo. So we have to culture-kuna waa inuu isbedelo.
Way
Macawistan aad ooda kaga baxsan qaadayo waa inaad adu qaadaa.
Horta macaawista laftirkeedu waa arrin jirta, laakiinse waan aaminsanahay qofku inuu hygiene-ka ku dadaalo.
Dhaqanku waxyaalo badan oo negative iyo positive buu leeyahay. Bulshooyinka dunida ku nool oo dhan baa ayaa wada leh.
Sax.
In si furan looga wada hadlo waxyaalaha khaladka ee jira, waxyaalaha saxda ee jira, laakiin si aan loo arkin inay tahay ragga waxaa gaar u leh, dumarka waxaasi gaar u leeyahay, laakiin ay ahaato wax la wada yeesho.
Just waa wax la wada leeyahay.
Faamilka barbaarinta marka laga soo bilaabo ilaa iyo marka reerka la noqdo, gabadha waxaa loo diyaarinaya inay guri maamusho, mustaqbal dhan dhisto, ubad barbaariso, iyadaa hooyo sii noqonaysa, ninku isaga aabba sii noqonaya, isagaa mas-uuliyad sii qaaday. Marka guriga wuxuu kala tago dabcan way saameynaysaa noloshiisa dambe, laakiinse markaa ma noqonayso wax un ragga un ku kooban, waxay noqonaysaa wax laga wada sameeyey, laakiin meel ka imanaya meesha ilaa la saxo.
Exactly. Waxaan Cabdiraxmaan la qabaa iminka role qofka dumarka iyo qofka ninka roolka uu guriga ku leeyahay waa rool loo diyaarinayo inuu asaysa qof weynana uu roolka si fiican uga soo baxo. Tusaale ahaan qofka ninka ah inuu mar walba dibadda ku bato, waxyaalaha xoogga uu soo guriga keeno, waa wax ay tahay in loo barbaaranayo isagoo hadhow guri yeelan karo, uu dibadda uga soo shaqayn karo.
Waa sax taas.
Qofka in yar qofka in yar waa qofka dumarka ana inay yani waxyaalihii guriga, tusaale ahaan inay hawlihii
Waa sax.
Hawlihii fududaa oo dhan
fududaa qaban karto, hooyanima loo diyaarinayaayo inay ma garanaysaa, laakiin marnaba kama soo horjeedno in shaqooyinku ay sidaa u kala qaybsan yihiin oo tusaale ahaan
Way kala qaybsan yihiin.
Laysna caawiyo.
Yes, way kala qaybsan yihiin, laakiin waxaan idin leenahay anagu ha laga saaro dhaqanka Soomaalida ee ah mar walba kusoo koobaya hawsha guriga gabadha.
Ay hawsha
Maanta haddii ay xanuunsanayso, do you believe inaad qoosha garaacayso?
Way dhacdaa.
Diyaar ma u tihiin?
Way dhacdaa.
Khasab.
Way jirtaa, waa xaqi jirta, maba aha maba rumaysanaysaan, waaba xaqi jirta, way dhacdaa. Laakiinse ninkuna maalmo badan oo xanuunsanayo oo soo banaanka ka shaqeynaya jirta.
Maalintaa waan kula qabanaya shaqada dabadda.
Iminka dunida nolosha way casriyooday. Haddaynu halkaa kasoo yaro durugno, nolosha iminka way casriyooday. Hablihii waxbay barteen, way shaqo tagaan, shaqooyin waaweyn oo muhiim ah oo xitaa mararka qaarkood ragga ka muhiimsan bay qabtaan. Mas-uuliyadaha laftirkooda iminka bannaankii waa lagu qaybsanaya, gurigiina waa qaarkood baa lagu qaybsanaya, waa la kala leeyahay, roolal baa la kala leeyahay, wanaga isla garanay. Mas-uuliyado badan baa jira raggu gaar iminka gaar ku ah marka Banaanka la joogo.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax laalaya wixii mas-uuliyad muhiim ee go'aan lagu gaadhay ragga qabta. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan haddii waddanka iminka loo baahdo in la difaaco, haddii loo baahdo waddanka in la difaaco, nin gurigiisii jooga, shaqo ka soo baxay, hawl ka soo baxay, ma odhanayo hebel cid kuma hadlaynayo, ama ma odhanayo war dumar badan oo guryaha noo joogaa jira, dumarku ha galeen, isagaa marka qaadanaya.
Waayahay.
Markay noqoto xaggii nafaqadii, waxaa laga yaabaa rag dadka shaqooyinka goobaha shaqada marka la joogo fasaxyadu aad bay u adag yihiin in dadku fasax helaan, xitaa even 7 saacadood, 8 saacadood qof shaqa kusoo maqan, 2 saacadood jaam kusii jiray, marna kusoo jiray, guriga inuu yimaado, haddana uu masaxaadii buu galo oo uu carruur xafaayad ka bedelo oo uu gaas shido oo uu laambad xidho. Aniga waxay la tahay inay culays aad u badan tahay. Wax la isla qaybsaday way jiraan, laakiin
Cabdiraxmaan
Eeg, culays laydin saaraya ma jirto, Laakiin keliya
Culays laydin saaraya maaha taas.
Noqonaysaa.
waxaa laydin leeyahay ogolaada in aad shaqada guriga aad u simantihiin.
Waa loo sameeyey.
Bishinta.
Dad ragga casriga ilbaxay way aaminsan yihiin saas ay tahay.
Horta marliba
Idinkoo aaminsan, idinkoo aaminsan haddana ma qabataan. Idinkoo aaminsan baad u aragtaan yasma inay tahay inay gabadha ku tiraa guriga wax ka qabo. Yasmaad u arkaysaan qaar.
Haniyey, laba wax baa kala jirta mawti.
What is it?
Waxyaala dani keentay ay qof aad tahay you must do inaad waxaa qabato, iyo waxyaalo tusaale ahaan aad option kala heli karayso. Haddii de qofkii aad guriga wada sheegteen ama gabadhaadii ama xaaskaagii ay dala soo daristo xaalad aanay shaqadii guriga ku qaban karayn, khasab bay tahay inaad shaqadaa qabato.
Iyadoo qaban karaysa waa inaad qabato.
Dani waxa kale wanay kuu sheegaya iyadoo qaban karsa inaad qabato, laakiin de waa haddii aad de chance u hesho, waa adigan de mas-uuliyad dabadeed kuma Adiga mas-uuliyadda
Haa dee, noloshan casriga noloshan casriga dumarku
Mas-uuliyadda dabaddu mar walba culays maaha. Tusaale ahaan mas-uuli ag waxaan kuleeyahay hawsha guriga la qabo soo maaha?
Sax.
Mas-uuliyaddan dabadeed ka dhigaysa waxa weyn, I'm sure 100% inaa waxay kula qaban karo. Noloshan casriga ah waa by email ba waxa lagu qabtaa, by digital, soo maaha? Markaad guriga timaado, hawshii dabadee kuu harsanayd ee guriga waa kugula qaban karaya, adna tii harsanayd waa inaad qabato. Inaad maalin guri dhistaan waxaa ka weyn gabadhu. Tusaale ahaan oo kale shaqeyn, waxbaan idiin sheegaya, ninku markuu shaqooyinka dibadda qabanayo higa bay lacag buu ku helaa, laakiin gabadhu shaqooyinka guriga lacag kuma hesho.
Rag wax badan oo ragguba ay qabtaan laakiin
Like, maxaa ka mid ah?
Saasoo welibana haddii ay guriga gabadhu hagaajin weydo loogu tarayo hadimo iyo waa basari lacala hadday gabadhuba hagaajin weydo guriga.
Haniye waa- haniye in yar- Haniba in yar ka daba tegayaaye.
Xitaa way xanuunsanaysay, waa basari baa la odhanaya.
Haniyoo kale hani waan ka yara daba tegayaaye, raggoo dhan shaqo.
Basariga waa dhaqan, basariga waa xaalad jirta, laakiin se anu ma aaminsanin qofku waxay ka dhacdhacay khaladaadka ahaa ee ka daadanaya loo qabsado oo lagu eedeeyo, lagu nabo. Waa sax, taasi waa qodob ka soo jira, laakiin ma aha in iyada gaar looga dhigayo, waa wax jira. Idinka waxaa sheegaysa raggu inay macaws oo kaga baxaan, maxay noqonaysaa? Meel basari noqonaysa.
De maya, taas waa wax jira, way jirtaa, way jirtaa taasi.
Mid
Ninkoo 7da subaxnimo shaqa laga doonayo, 11ka habeenimo seexday, carruurta islaanta la seexiyey, islaantii romance la sameeyey, waa hawl adag tahay inuu
Iminka haniyoo kale waxaad ka dhawaajisay in shaqooyinka raggu qabta aanay adkeen oo guriga lagu qaban karayo oo email ku shaqayn karayo. Ragoo dhan xafiisamada fadhiistaan. Ragga qaar baa yani Ilxaamid sameeya, qaar baa guryo dhisa.
Waddu taagan yahay. Qaar baa qori jara.
Adigu guri ma dhisi karaysaa?
Waa wuxuu Ilaahay ku, waan dhisi karaa, sure, laakiin waa wuxuu Ilaahay kuu sameeyey taasi. Aniga Ilaahay wuxuu ii sameeyey soo maha inaan ilmo yar dhalo?
Sax.
Inaad ilmo yar dhasho, barbaariso.
Right. Adigana Ilaahay wuxuu kuu sameeyey ama quwaddu Ilaahay ku siiyey waxa weeye inaad qabato shaqooyinka adag.
Hadday sidaa tahay, gabadhu shaqada u sahlan ee qabanaysa guriga ka qabanaysa, iyadana waa inay ku raaxayso.
No, shaqada Ilaahay uma samayn iyada ta guriga.
Ninka wuxuu ku raaxaysan. Uma samayn, laakiinse haddana waa kaalin iyadoo isu xilqaami karta, qaban karto. Sababtaanay xaq ugu yeelinayn in ninku la qabto, mararka qaarkood waxaa jirta 8 saacadood hadda soo shaqeeyo, waddo taaganahay, qorax igu dhacayso, jaam soo gelayo, anigoo daalan imanayo, gabadh gurigeedii talaagadeeda ice cream kula soo baxaysay guriga uma
Marnaba ice cream lama soo baxayso. Marnaba ice cream lama soo baxayso.
Kala soo baxaa.
No, all the time waxay u taagantay 24 hours ka inta hurdo mooye inta kale carruur iyo waalid.
Anigu Waxaan diyaar u ahay inaan shaqada guriga qabto. Gabadhu shaqa ma diyaar ma noqonaysaa?
Eeg, Cabdiraxmaan,
Sure, waan unahay.
Inay jiidaha tagto,
adu waxaad ku andacoonaysaa, Cabdiraxmaano, in 8 saacadood aan dibadda ka shaqaynay, iyadu 8da saacadood dibadda ka shaqaynaysay sariibadeed tagtaa, way soo adeegtaa, dab bay gashay.
Taa laftirkeeda anigu
Horta waxaa jira, mataqaanaa, iminka shaqo in gabadhii In gabadha ay gurigii ka shaqayso oo ay gurigii joogto, anigu ma lihin waxa weeyaan marnaba de wax uma haysano wax shaqa iyo san ama shaqa ma garanaysa, laakiin waxaan leenahay shaqooyinkii la kala qabanayay ayaa sii kala adag.
Saddex waqti bay dab kuu gelaysaa.
In qof de guri joogo oo ma garanaysa shaqa adag maaha, laakiin qof dibadda u baxo oo guri dhiso,
Waa shaqa adag in qofka guriga joogo. Who said ma adka? Waa shaqa adag inaad barbaariso 10 caruur oo guriga ku joogaan.
Gabadha Gabadha guriga loo dhigay sariir $3,000 ah, fadhi $2,000 ah, TV flat oo 65 inch ah, internet loogu xidhay, talaagada loo dhigay, unsi haysata, Netflix daawan karta, carruurtii dhinac ka wadan karta.
Waa shaqo adag, walaal Xasano.
Nin maanta oo dhan la wada taagnaa oo marba askari cunaha qabanayay, mar gaariga ka garaacayay, mar hadduu doono shil galay, mar hadduu doono bahalkii sameeyey.
Eeg. Eeg, nolosha ku soo wada koobi, noloshu inay wada fiican tahay.
Aslan adiga Exactly.
Markaynu nahay deegaanada, maxay ahayde, qofku marka deegaan Soomaaliyeed la joogo, dadku qaarna way baahan yihiin, qaarna dadku ma wada haystaan.
Noloshu najaxay.
Waxaad jeedid gabadh kastana intaasoo dhan looma dhammaystirayo.
Noloshu Noloshu mar walbay luxury tahay. Noloshu mar walbay luxury tahay oo feasibility waxyaalaha dadku ay helayaan ay fudud tahay, noloshu macaan tahay, waa mar walbay mas'uuliyaddu ay fudud tahay. Laakiinse marka ay noloshu yar tahay ee dadku duruufo ay ku jiraan, maba imanaysaba in wax badan la sugo.
Dee waxaaban kuleeyahay waxaaban kuleeyahay gabadha Gabadha Soomaaliyeedda waxaad imika sheegayso dhan looma wada qabta baan kuleeyahay. Soo imika malihid AC-ga ku baxaya, dee AC gabadh Soomaaliyeed oo dhan ku baxayaan maan arag mid mid maan sheegin.
Waa 1% Nolol.
Wakaa.
Ta uu ku baxayaa ka hawl badan taana ku baxaya.
Okay, taa waan ku guracsanay, waa because of kharash iyo expenses. Mid kale aan kuu sheegaya, waxaad tiri dumarku jiid baan tegaya, dagaal baan tegaya, soo maha? Ta dagaalka bay noo keen. Okay, adigu jiid baad tegaysaa, dagaal baad tegaysaa, laakiin dadka dagaalka tegaya yaa samaynaya?
Hooya samaynaysa dabcan, laakiinse haddana jiida laftarkeeda iyadoo la isla tago mararka qaarkood oo xidiga la xiran yahay, kombiyuutarada la dul fadhiya, warqadaha xafiisyada geegeeyaan, printerka ku yara daadaabacaan, xafiisyada u yara Waxaa la rabaa haddii masaxaad la isla gaarayo oo guriga la iskala shaqaynayo oo hawsha la isla qabanayo oo carruurta maalin la isla qabanayo, xabadda inay sii wada dhacdaa la rabaa.
Iskaba daa Way wada dhacaysaa.
Gidaarada la wada fulaa la rabaa.
Cabdiraxmaan, way wada dhacaysaa.
Hawlaha la wada fulaa la Noloshu laakiinse waxay ku qurux badan tahay qofku doorka uu qabanayo oo nolosha leeyahay isagoon loo dirin, loo xilqaamin, inuu garto waa muhiim. Markuu qabanayo inuu ku raaxaysta waa muhiim. Haddaad u qabato waxa weeye waan ku khasbanahay, ma qabanaysid. Basariga iyo dhibaatooyinka meesha naga soo raacaya waxa weeye gabadh baa loo diraya hawl aanay niyadda u hayn.
Hay eeg taas.
Way dayacmaysaa. Anigu waxaan leeyahay ninku gabadha hala caawiyo, laakiin hala caawiyo isagoo niyadiisa kasoo gacayso, uurkiisa kasoo gacayso. Gabadhuna hawsha guriga u taalla yay odhanin laguma qabtay, lagulama qabtay, adigu maxaad u qabanaysaa? Ha qabato iyadoo ku raaxaysanaysa, iyadoo kalgacal u qabanaysa caruurteeda iyo gurigeeda, kalgacal ay haysa u qabanaysa. Laakiin aanu arkin dulmi inay tahay. Dulmi ma aha, waxa weeye waa waxaad adigu qayb ka tahay.
Iminka Cabdiraxmaan inta wiiloo kalaan sii ayaan sii dabagelayaaye. Waxaa jirtay caruurtiina yaryarayd, carruurta markay dhashaan ilaa ay 3 la 4 sano kasoo gaadhayaan, hooyooyinkoonnii hore carruurta way hayn jireen, gurigay ku hayn jireen, afkay bari jireen, yacni qofka hooyo la soo
Naaska xitaa muddo ku filan bay siin jireen.
Iminka qofkii oo yar baa daycare la geynaya oo hooyadii dee mas'uuliyadda ka
Waa waqtiga isbedelay, waa casriga halkaa maraya.
Waxaan faa'iidada ku jirtoo kale aan kuu sheegaya, qofku hooyada inay ilmaha iyadu hayso ilaa intuu raad dhaqaajis noqonayo, faa'iidooyinka diiniyanka leedahay waxaa ka mid ah ilmaha yar salaada, qofka ilmaha hooyada ilmaha ay salaada barayso, qofkii laga yaaba inuu sii noolaado 80 sano oo dambe, qofka salaada uu tukanayo qofkii baray mar walba waxbuu ku leeyahay mooti.
Taasi waa barbaarinta, taasi waa barbaarinta.
Laakiin iminka waxaad moodaa in hooyadii aanay waxba baray.
Xaq looguma laha. Haddayna rabin inayna ilmahaas geyso daycare ay geyso, meelaha geyso, xaq wax loogu leeyahay maaha. She can decide.
Waxaa jirta in mid isla yar fahno, in mid isla fahno roolalka iminka in hooyadu ay ilmihii
Hadday xaq noqoto, xaqaaq badan baa rag waa yeelanayaan. Xuquuqda aynu ka digno, aynu ka dhigno wax meesha taagan tooshka lagu ifinayo. Xaq hadday noqoto, mas'uuliyadda waajibaad baa soo imanaya.
In ilmaha daycare la geeyo, in ilmaha daycare la geeyo, it's something normal baanu arkaa anigu. Maaha wax xaq loogu leeyahay, yes.
Marka
Meesha wax ka baxaysaa in hooyadu ay ilmo tayala oo af garanaya oo iyadu garanaya hooyada iyo ilmaha cilaaqaad ka dhexeeya mar walba intaa uu la joogo inuu hooyo kusoo ag barbaaro aad bay fiicantay, laakiin ilmo daycare la geynayo oo laga yaabo inuu bartaa kusoo qaadanayo lix toddoba saacadood De waa mas-uuliyadihii ay hooyooyinkeenu
Bilay dantu ku kaliftay iyada. Waxay ku kalifaysaa dantu. Tusaale ahaan, markuu abihii dhalay ilmaha yar u dayacay, iyaduna ay doonaysa in ilmaha uga soo saarta bariiskiisii, shaqo tegayso, she cannot, iskuma xidhayso ilmaha yar.
Iyadna waa inay dee
Waa qodob kale taas markay mas-uuliyadda noqoto ninkii reer.
Dee waa waxa ugu badan ee dhaca.
Laakiinse markaan laba qof guri wada joogaan baan ka hadlaynaa. Ubadka guriga lagu hayo ee hooyadu barbaariso ee shaqadiisa guriga uu baahnaa u dhamaystirto, uu ka effectivesan yahay, ka soo saar wax soo saar badan yahay, ka tayo badan yahay qofka KG la geeyey laga shaqo.
Hay, daycare baa meesha keenteen iyo sababta daycare keenta. Anu waxaan leeyahay daycare in la geeyo carruurta waa munaasib, waxaanay ku tahay a lot of reasons bay leedahay.
Eeg,
laakiin gabadha laguma xidhi karo waa dhashay barbaari, qasab maaha.
May, ilmuhu ma taqaana, waan ku soo celinayaa, ilmuhu ay hooyadu barbaariso iyo ilmaha daycare lagu marnaba ma garanaysa.
Waan kugu raacsan.
Laakiin waxa exceptional oo aan ka saaraya, yani dee saa sheegtay, duruuf bay jiri kartaa, laakiin ilmaha waxaa hooyadana diiniyan u fiican ilmaha ay salaada barayso, ay barayso yani qur-aanka naaska u filan
Daycare buu barayaa ilmaha yar sida qaabka salaada loo tukado.
Sida hooyada u barayso.
Way baraysaa.
Waxaan kuu sheegaya aniga kule ilmaha hooyadu barto, qofka ilmaha yar, qofka sida salaada loo tukado qofka baraay, intuu tukanayo dhan ajarkiisa waa yeelanaya. Marka in hooyadu ajarkaa intaa leega ay isdhaafiso ay daycare geyso, iyadoo aanay jirin, yani iyadoo aanay jirin wax badan oo ku khasbaya, waxaan arkay in hooyadu ay mas-uuliyadda ka cararayso, ay mas-uuliyadda ka baxsanayso.
Mas-uuliyad ka carar.
Markaynu eegayno inagoo waxa weeye waynu ka simannahay in wax khaldan yihiin, waynu ka simannahay in wax saxsan yihiin.
Actually.
Tooska aynu markaynu tooshkaynu filayna laga yimaado, bal haddaa sidee baad idinku arkaysaa sax, sidee bay saxdu tahay marka?
Way aan ku sheegay say saxdu tahay ee rabo inaan nin kasta oo Soomaali meel u joogo, weliba Soomaali keliya ku arrintani tahay, cid kale maahe, inay noqoto waxa weeyaan noloshan dhinac kastoy tahayba inaan competition la gelin, dumarkii ragga laisku xoqin. No, waxaa jira shuruuc iyo maxaan ku rahaa qawaaniin iyo xadiisyo in lagu kala saaray diinta, laakiin dhaqanka Soomaalida mar walba madmadow ku jira. Waxaanu doonaynaa anagu nolosha dibadda iyo ta guriga tay ka doontaba ha ahaatee in noloshu balance noqoto, laisku balance gareeyo nolosha.
Sidee balance noqonaysa?
Waxay u noqonaysaa howlaha guriga aan ka qabanayo iyo taan dibadda ka qabanayo iyo adigu taan dibadda ka qabanayso iyo taad guriga ka qabanayso in intaba laisku balance gareeyo, oo hawla haddii guriga iga soo banaanaataad qabato. That's what I want, the balance waa kaas.
Waxayn halkan intaa haddaan kaga nimaadno, waxaynu horta dib u yara eegi lahayn dhaqankeenan Soomaalida. Horta dhaqanka Soomaalida waa dhaqan aad u fara badan. Waxaa jira dhaqamo laga yimid oo in laga yimaado ay saxayd iyo qaar inaan laga iman ayna sax ahayn. Kuwa in laga yimid ay saxda tahay oo kale waxaa ka mid ah in gabadha, maxay hayde, la dumaalo. Taasoo kale ani sax ilama ahayn, because of qofkii ay soo dooratay hadduu qofkan uu dhintay, in lagu yiraahdo isaga walaalkii ayaa ku dumaalaya.
Maxaa loo samayn jiray
Inkastay baahiye jireen baahiya, haddana waxaa markasta ka muhiibsan ee waan fahansanay in dee caruurtan lagu kabayo adeerkood suwa, maxay daheen, sidaa darteedna hooyadood loogu guuri jiray adeerkood.
Taas waa dhaqan waa.
Taas waa kab weeyaan, laakiin dhanka kale marka laga joogsado dumarka uma fiicna, because of hadday doonto ninka Dee dhaqan bay ahayd dhaqanka
Miyaa lagu khasbi jiray?
I think.
Soomaalida badankiisu waa qasab ya. Marka qofkan hadday doonto iyadoo aanaba doonaynba ayaa lagu odhanaya qasab waad
Aad
War hawsha guriga ma kala qaybsanaa.
Imika waqti xaadirkan hadda la joogo, xadaarad waqti xaadirkan imika la joogo xadaarad baa yara timid oo imika gabadha lama yara maba dhacdaba.
Hawsha guriga la qaybsanaya, laakiinse gabdhuhu dumarka.
Dee imika haddii ay markaa dumarku raalli ka ahaayeen, imika yeeli lahaayeen dumaasha mid kastaba odaygeed dhinta waxay guursan lahayd odayga walaalkii.
Ma imika marka
Laakiin imika markaa maxaa sababayay baan anu halkaa waxaan ka dhex arkay marka inay sababaysa inay dadku ay tahay qasab inay tahay.
Anagu imika waxaan
Eeg, carruurta cid kastaa way korin kartaa, waana la wada korin karaa.
Horta aad doolar u mahadsan tahay. Waxaa jirta aan kaa dhex gale dumaasha, yani dumaasha waxaa lagu talagalay saad ka dhawaajisay in caruurta qof faamligooda ama adeerkooda uu magaranaysa uu caruurtii la wadaago, caruurtii uu naxariistii iyo waxay ka haysteen aabahood uu adeerkooda kale uu u buuxiyo.
Waa sax, mid waan kaa dhex gelaya. Odaygan maxaad aad leedahay la walaalkaa, odaygan dhinteed leedahay mar kasta carruurta adeeriyo oo inuu caawiyo la doonaya. Carruurta mar kasta muna adeer u hayn, markan hooyadii gursado adeer u yeelay, mar kasta adeer u yeelay, inuu caawiyo mayna hayn.
Aad Aad u mahadsan.
Ayaga adeernimadu waa halkii uun. Sababta u diidaysa maxay tahay iyadoo gabadhan ikhtiyaarkeeda loo daynayo, la jujuubayn inuu carruurta adeerka u yahay?
Horta marnaba anigu marnaba kulama qabo.
Fursadda haye.
Marnaba kulama, marna anigu isma lihide kulama qabo. Cid baa gabadh baa lagu jujubaya nin aanay rabin ajweli kula marna kulama qabo, laakiin waxaa intaasun loo sameynayay dee jujub anu cid la jujubay ma arag.
Waa choice iyadu,
meel ay jirteen filaya. Waa choice.
Yani waa gabadha optionka waa la siiya.
Waxaan anu aaminsanahay haddii ay choice tahay Dhaqankaas lagama yimaadeen imikay saas dhici.
Optionka waa la siiya. Iminkadaas anigu waan arkaa dad faamigeyga ahoo waan arkaa.
Waa yarta, waa 100% weeyaan. Ama sidii ba ahayd markii hore, waxay ahayd ba sharci bay ahayd ba gabadha in la dumaalo.
May, waxaan islahay waxaas waa wax waa iska personal options oo qof waa wax gabadhii ay option u leedahay oo magaranaysaa ay dooran karto ama ay diidi karto.
Ama ay dooran kartaa
Marka waxaan islahay
Inay khasab dhici kartay.
Iyo dhici kartaa, laakiin ha.
Laakiin choice bay u badnayd. Marka si loo eegana, adeerku waalid xaq buu lagu leeyahay inuu taa ilmaha booskiisa
Isagoon walow hooyadiiba una ayna isqabin.
Waxtarku mar walbuu soo dhawaado oo uu guriga kusoo dhawaado ayuu ka saameyn badan yahay mar walbuu ka fog yahay.
Waay marka
Guriga markuu aabuhu adeerku ku nool yahay ee uu hooyadii ay wada nool yihiin, ubadkii si kaloo soo dhow buu warhayaa. Maalintoodii la socdaa, noloshoodii la socdaa, duruuftoodii la socdaa. Laakiin markuu banaanka joogo, inay nool yihiin mooyaane wax laga yaabaa inay wax badan ogeyn.
Waa sax.
Dadkeena waxay caan ku yihiin qofka inuu nool yahay inay eegtaan, laakiin aanay hoos u eegin, arrimihiisa hoos u ogeyn, duruufaha guriga ka jira hoos u ogeyn. Dumarka Soomaalida waa dumar adag, karti badan, waxyaalo badan oo ay adkaystaan oo gudaha jira baa jira. Marka si halkaasi aanay cidla ugu dhicin oo aanay wax badan oo gudaha u dumin ayaa horta loo
Bal waay, taa marka laga imaado, waxaan rabaa inaan idiin soo dhigo tan kale ah. Ma aaminsan tihiin amaba waxa sax ila ah aniga hani in waxaan lahayn geed lagu shir tago oo garta lagu jaro, in dumarku geedka ay fadhiistaan, ay ka mid noqdaan?
Ma aaminsan, ma aaminsan.
Sabab maad u aaminsanay?
Suuragal maaha.
Waan u suurtagalkaas waay anaa idiin haya caddaynteeda taas.
Hani aad baad u mahadsan tahay. Inaad og tahay mooyaane, diiniyan Inta badan geedka waa judge ma ka dhaca, waxbaa lagu kala garsoor weeye.
Xaaladdu meel adag.
Garsoor weeyaan.
Dumarka waxyaalaha aanay dad garsoorka u geli karin, aanay xaakim u noqon karin ogna.
Taas waa emotions. Ma rabo in sheekadaydan ahayd geedka la geliyo garsooro keliya. Geedka garsooro keliya laguma jaro. Geedku intaasoo wuxuu leeyahay, tusaale ahaan wuxuu leeyahay geedku wuxuu leeyahay in dagaal lagu qaadi karo, laguna joojin karo, nabad ama lagu bandhigi karo. Geedka de waxa lagaga hadla all of like waa meeting oo kale. So geedka waxaasoo xaalada lagaga hadlayo gabadhu inay ka mid noqotaan rabaa. Waxaanan idiin sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dumarka weydiisan jiray inta ugu badan talooyinka. Okay, talooyin dumar buu ku meel maray. Intaasoo waxaa jirtay talada in lagu ridan rabaa geedka.
Laakiin laba Laba aan ku yar kala saaro waa talada iyo in shuurada, in ma garanaysaa ay shuuradu ay dumarku qayb ka noqon karaan, wax la isweydiiyo wax Laakiin inta badan mainly geedka waxaa ka dhaca go'aan
Taasaan sheegay.
Go'aan baa lagu soo saaraa.
Go'aan sidii ay dhaqanka inoo ahayd.
Mar kasta maaha, Mar walba maaha go'aan, walaalo.
Maya.
Inta ugu badan weeyaan. Mainly weeyaan.
Way beel baa isku timi, waxay rabaan in wax kale ka shiraan, dagaal bay qaadayaan ama dagaal baa la joojinaya ama nin baa dhintay magtiisa la kala qaadanaya. Dee geedka waxyaaba maaha inaad sadkaysaan geedku maaha dee run ahaantii.
Dagaalka ka soo qaad colaad.
Geedka yacni
Way colaad Ya, decision baa lagu gaadhaya.
Decision baa lagu gaadhaya.
Decisionka ma ragoo keliya gaadhayo Bulshadu ma raggunba?
Decisionka waa inay ku jirto.
May, waa aad baa mahadsantahay. Su-aasha horta in dumarku, waxaanu aaminsanahay anigu dee anagii Cabdiraxmaanba in dumarku ay lafdhabarka nolosha yihiin, ay nolosha bilaan.
Waan gartay.
Maxaad geedka
Ay nolosha bilaan.
Go'aan qaadashadii ka waran?
Ay nolosha bilaan. Actually saad sheegtayba, Nebiga sal alayhi wasalam dumarku waa uu ka talin gelin jiray. In shuurada iyo talada ay qayb ka noqdaan waa waxaan aad ugu faraxsanahay.
Talada muslimiinta Caasha ay ku tiri kuma qaadan jirin.
Laakiin
Waxaa jiray nebigu marka tashigiisa gaarka laga imaado, gabadhu ninka way la talinaysaa, waxbay u sheegaysaa, waxbay ku kabaysaa, laakiin marka taladii ay ballaarato ee dad badan isugu yimaadaan, ninku lama taagnaanayo halkii sooraari.
Masraxiyadda.
Waxa weeye gabadhaada may cidba ku warramay ma imanayso.
No.
Waxaa la rabaa ninku taladii buu haystaa. Anigu waxaan aaminsanahay wax lagu daraa inay wax qurux badan soo saarto.
Ajul.
Way markaa talada maxaq baad u leedihin inaad keligin geedka ku geysaan?
Laakiinse Ka soo qaad. Ka soo qaad, ka soo qaad inaan marwadeyda taladeeda soo qaatay, ra'yigeeda soo qaatay. Markaan reerkiiyo ballaaran la yimaado golihii, ma odhan karo reerka islaantaydii baa waxay igu tidhi sidaas.
Waa gobonimo qurux weeyaan wallaahi.
Cidiba kuma lahaa magacaw.
Gobonimo waxaan ahayn, gobonimo waxaan ahayn, qofku marka laga yimaado ra'yiga lagu darsaday wuxuu matalaa naftiisa. Kow. Qofku naftiisu matalaa.
Naftaada waa ruwaad matashaa.
Marka laga yimaado, eg, ra'yigu waa ra'yi.
Way.
Ra'yigu waa ra'yi, waa dheeraad, waa wax ku dar weeye, wax lagugu daray weeye, ama waxaagii oo wax lagugu sii xoojiyey.
Eeg Cabdiraxmaan, su-aal kaftamna ku weydiinaya.
Way.
Maxaa diidaya inaad tiraahdo gabadhaydii baa soo
Haa, gabadhaydii bay soo fartay, xaq iyadaa igu darsa taladaa waxa lahayd.
Gabadhayda waxaan ku matelayaa, gabadhayda waxaan ku matelayaa anigoo sidaa odhan, waxaan ku matelayaa taladeedii anigoo sita inaan idhaahdo aniga waxa ila saxsan.
Oo maxaad u sheeganaysaa waxa iyadu leedahay? Iyadaa le maxaad u sheeganaysaa adu?
Yaa 100% bay yeelanaysaa.
Waay.
Okay, anna waxaan idhi iyadna waxay tiri baad odhan kartaa.
Laga yaabo inaan iyada ku yidhi waan qaadanaya, laakiin hadhow turan xaggii sheeko kale ka keenay, khasab maha mar walba in la qaato.
No, haddii way dhacday, Cabdiraxmaan, way dhacday inaad teedii qaadatay oo waxbaba ka bedelin, teedii waa kula qurux badnaatay.
Oo teedu way wanaagsan tahay, teeduna ay qanacsan dadkan
Marka waxaad odhanaysaa aniga Cabdiraxmaanna taladeedii waxay la tahay, no, iyadaa le, gabadhaydu waxay kula soo talisay, taasaana qurux badan.
Of course, saasaan
Waxaad odhanaysaa gabadhayda maaha?
Tayda difaacanaya, tayda.
Taadu yay ahayd.
Tayda waxay ahayd aniga iyo gabadhayda isku jirnaa.
Anu ma raba inaan kala saaro inada gabadhii iyo ninkii iyo gabadhii. Waxaan rabaa taladu inay hadday mid
Adaad midba lahayn aduu ka warano, iyadu ku soo siiso, iyad gebigaa gabadha inaan tahay waxba kala garan, iyadu ku soo siiso.
Waxaan ku yeelanayaa inaan anigu tiradeedii qaato, golaha keenay.
Inaad qaadataa waa mawduuc kale.
Haddii aan golahaba keenay, teediiba golaha keenay oo aan ku ixtiraamay inaan soo qaado golaha keeno anoo iyada matalaya.
Horta Haniyi mintaa qabaayo.
Is adkeynta
Horta haniyi mintaa qabaayo.
Keen maaha.
Horta mintaa qabaa, horta haniyi mintaa qabaayo. Labadan qof ee guriga wada joogaa is qabaa. Dee waxa weeyaan inay isdhamaystiraan baa ayay guriga wada joogaan moogti. Marka in gabadhii ay ninkii ay wada joogeen ama ninkii ay isqabeen inay talo soo siiso, ay soo kabtahay, waa qayb ka mid ah de waxay wada noolaayeen baan filayaa moogti.
Waay.
Marka inuu meeshan gareeyo gabadhii I think Issue wax weyn maaha, waa wuu meeshan gareyn karaya.
Maceeba. Laakiin wuu meeshan garayn karaa.
Waa Ceeb
Imise meelood imise meelood bay gabadhu tahay ninkeeda inay meeshan garayso?
Way iyaduba xaq way meeshan garayn kartaa nink Waxbaan kuu sheegayaa, hablaha markaan la fadhino waxay dhahdaa ninkaygu wuxuu igu yidhi, okay, waana waxaan u arkaynaa wax weyn inay tahay.
Taa ma ogashiin?
Iyo xaajigan waxaa ogolayn
Xaajigan waxaa wada qaadanay.
Raggu way yidhahdaa gabadha
Ma jira imika waa idinka diidayay.
Imika nolosha casriga ah meelaha publiga waxaa yidhahdaa Maxamed Xaashi waa hamaan dhow ninkii lahaa waxa weeye dharkan la
Yes. Sheekh Dirir baa yidhi
Ayaa, iyo Moogaba waa la
Waa la ogolyahay.
dharka iyada isoo xidha.
yidhi.
Laakiin go'aan markay noqoto, go'aanka markay noqoto, go'aanka waa ka weyn yahay waxa laygu yidhi iyo waxaa
Or asiitay.
Waay, go'aanku hadduu ka weyn yahay waxa la igu yidhi.
Laakiinse anigu I am very proud inaan idhahdo gabadhaydu saaka markay wado nin maanta aad baan faraxsan tahay, soo barwadi qurux fiican.
Waay, xaaladdu way adkaatay.
Taas waa okay.
Xaaladdu way adkaatay.
Talo markay noqoto, laakiinse talo markay noqoto qawaamkii waa soo gelaya, ra'yigii waa laisla leeyahay, waa sax, laakiinse taladu waa ninka.
Qawaamka aad sheegaysaa muxuu yahay? Qawaamka maxaa u taqaanaa?
Talada hogaamin wey go'aanku.
Waay.
Laakiinse talada markay noqoto iyo go'aan la gaarayo, gabadha ra'yiga waa la qaadanaya, waa la isla qaadanaya, waa la isla garanaya, laakiin go'aanka ninkaa sheeganaya, ninkaa iskale, ninka gaar ah.
Way, aynu soo noqono teeni.
Way.
Teeni oo ahayd geedka ma fadhiisan kartaa mise ma fadhiisan karto? Geedka ha odhanin waxaas ha lagu gooyaa, okay? Geedkuu badan yahay. Geedka gabadhaasi ma idinla fadhiisan kartaa mise idinlama fadhiisan karto?
Tusaale ahaan xalkii geedka waxay noogu matelaa, waxay noogu matelayaan filayaa nolosha casriga.
Ninka sheekada guriga soo fadhiisan karaya haddii geedka gabadha fadhiisato?
Muxuu fadhiisan karayaa?
Waxaan isla
Sheekada guriga soo fadhiisan karaya ninku haddii sheekada guriga soo fadhiisan?
Sheekada guriga ma lihid dee adugu.
Maya, ma laha, laakiinse markaad noqonayso in arrimo muhiim laga tashanayo.
Waad soo fadhiisan kartaa, yes, sure.
Maya, waa sax, la tusan kara, laakiinse haddana cid baa u fara dhudhuban, cid baa arrintii go'aankeedii saa saameyn ku sii yeelanaysa.
And who they are.
Waxyaalo badan oo gurigayga anuu ma aaminsani gabadha inaan farageliyo.
Eeg, adu ilaa hadda waxaad aaminsan tahay.
Inaan talo ku daro waan goslay, laakiinse haddii tiraahdo gurigan inaguma filla, waa inagu yaryahay, saas saas aynu u baahannahay, iyada iga
Sax.
Taas waa taasi waa raba wax ka duwan.
fara dhudhuban. Taladu go'aanka way taasoo kale waxaan leeyahay ahlan wasahlan, waynu bedelaynaa go'aanka markay meesha noqoto la isla tegayna. Waxaan aaminsanahay ninkuu odhanayo taladu waa sidaas, saasay arrintu ku tahay.
Marka Cabdiraxmaan
Ha, laakiin ha ka qashaafina inaad tirahdaan gabadhaydii baa talada
Lagama qashaafay dee, optionada kale haysta gabadha ha ka faa'iidaysato, ka faa'iidaysato in wanaagga ragga lagu amaanayo, in ragga lagu faanayo, in masaxida laga sheegaya ku filan.
Ah. Tanna waa rabnaa.
Meesha keliya noo bannaan.
Tanna waa rabnaa.
Meeshaas
Iyo ninkaad hani Cabdiraxmaan, adigu waxaad aaminsan tahay go'aanka gabadhu mar kasta inuu yahay mid aan lagu meel mari karin? Ile adigan kasoo hortaagan be iyada gabadhu mayna iyadu wax go'aamin karin marka laga kaalay gurigan aan ka baxnay iyo gurigan aan karaysano.
Soomaalida
Iyadu go'aamada waaweyn ee bulshada bedeli karaa gabadhu mayna role model ka noqon karin? Adigu ilaa taad ilaa imkaad kasoo taagan
Way ku leedahay.
Way ku leedahay taas, qasab waa inay ku
tahay waa taas.
Way ku leedahay.
leedahay.
Doorashooyinka marka la eegayo, cidda ugu badan ee wax bedeshaa waa dumarka. Nolosha caadigana si go'aan ugu leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay marka nolosha bulshada la eegayo, cidda go'aanada ugu badan leh waa dumarka. Sababta waxa weeye wax walba oo baxaya iyo wax walba oo galaya dumarka go'aan ka gaadha, raggu in yar baa ugu soo harsan. Waa arrimaha masiiriga oo beri go'aan ka gaadha. Arrimaha ayaa lagu celinayo.
Maya, cidhiidhis maaha, cidhiidhis maaha. Waa inaan waxaan maanta markaan furayay waxaan igu waxaan balance garaynaa, dhexda isugu nimaadnaa, win win solution wax la dhaba jira.
Geed lama keeni karo, geed lama keeni karo gabadh Ama seedigeed la dilay oo dareenkeedu kacsan yahay, go'aan ma keeni karo.
Waa la keeni karaa. Gabadh wax ma dee ma charge garaynayso, laguma odhanay gabadh waa inaad goyso.
May taaba ma taa la dilay ma kuwa kale mayna jirin.
Anigu waxaan islahay mataqaana Geedka inta ugu badan challenges baa ka dhacaya.
Meelaha kasoo daawadeen.
Marka anigu uma aaminsan in gabadhu
Dee challenge-kay xalinaysaa, okay.
Challenge ma waxaa ka dhacaya xukun.
Xasanow, Xasanow, qofka ninka dagaalka gelaya qoriga sitaa, horta inuu dagaalku dhaco waxa ka horeeya in dagaal la qoondeeyo, sooma la qorsheeyo. Dadka ugu badan ee dagaalka qorsheeya amaba adduunka wixii soo baray spy soo maray, spy maxaa la dhahaa Soomaali?
Sirdoon.
Sirdoon. Dumar baa ugu waaweynaa, okay. Markaad leedahay geed yaroo halkan jooga kuma ridi karo oo kama mid noqon karto, halka adduunka halkay ka taagan tahay gabadhu?
Maxay U noqotay sideedii?
Adooma.
Geedka dumarka maxay muhiim u tahay imika?
Waxay ugu tahay inclusive waxa lagu gaari karaa mararka qaar Mararka qaarna jaxay waxaa lagu gaari karaa go'aamo dhaawacaya gabadha dumarka, maadaama ayna meesha ka mid ahay.
Waxyaabo badan oo si fiican u qaadi lahaayeen.
Maxaa ka mid ah tusaale ahaan?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale in la siiyo inan yaroo teenager oo 15 tusaale ahaan ka yarba in nin la siiyo, go'aankana lagu soo gaadho geedka. Hadday iyadu ku jiri lahayd, hooyadeed ku jiri lahayd, dee lama gaadhin go'aankan.
Iminka nolosheenan casriga ah walaa waxaan filayaa Nolosheenan in yar kaa
Taa ma igu raacsantihiin?
Horta taa ma
xigo. In yar, in yar, in yar.
Calaf maaha.
In yar, in yar, in yar.
May.
Geedka iminka waxaan filayaa nolosh iminka geed cid fadhiistaa waa iska yarta. Nolosheena casriga ah ee ee dowladnimada la qaatay, waxaan filayaa barti geedkii golayaashii waxaas inoo soo gelaya, golaha guurtida iyo golaha wakiilada.
Adu meeshii doonaha la fadhiistaa hadda
Golaha wakiilada kale tusaale aynu golaha wakiilada Golaha wakiilada kale dumarka ka maqan inta ugu badan waxaa codeey Waxaa codeeya golaha wakiilada.
Way ka maqan yihiin. Way ka maqan yihiin. Almost labada golob way ka maqan yihiin. Hal gabadh baa joogta.
Ya ajuudi inta badan Somaliland votersku ama dadka codeeya
Mar baa joogay baxtay gabadhaas.
Waa qalad bay ahayd taasi, waa
dadka codeeya 50% waa dumar. Bulshada dumarku waa bulshada qayb ka mid ah, waa lafdhabarti. Marka mis anigu waxaan is leeyahay su-aashaas idinka idiin noqonaysaa oo in dumarku dumar u codeeyan yugus aaminaan, maadaama de aad 50% ka tihiin codbixiyaashii.
Taa codayntu waa sax, taa codayntu waa sax, waana kugu raacsanay.
Halkaas
Inay iyagu haa.
Dumar doortaan.
Geedka lagu iman karaa.
Bartaasaa geed, bartaasaa dee magaraas.
Hay, waa run, waa sax taasi, laakiin haddana waxaa jirta beeno badan oo faafay. Gabadhu tusaalahaan markayse soo sharaxdo ee dadkeedii oo dhan iyo xil maxaa la idhaha, all of those things ay de approve gareeyaan, hadhow baa lagaga daba imanaya dibadda. Waa gabadho almost lacagteed waa laga qaatay, waa gabadho, ma aamini karna hebelowse soo sharax reerka kamid ah.
Iyadoo u baahan inay taageero hesho gudaheeda haddii ay
Dee waa inay idinku taageertaan, not us only.
Waxaa jira in yar idinku bulshada qayb baa ka tihiin, waxaa tihiin almost kala bar bulshadiiya.
Taageertaan oo aamintaan. Haye.
Idinku iskuma iman kartaan idinku.
Iyo iskuma iman karno.
Dee haddaa isku iman lahaydeen, inaad go'aan yeelan lahaydeen, dee golaha ka muuqan lahaydeen, golahaad ku yeelan lahaydeen.
Waxaas waa culturekan idiin sheegay, waa dhaqankan idiin sheegay, dhaqanku wuxuu sheegay.
Waxyaalaha dumarka ka dhiman.
Bal ka waran waddan dhan oo bilaa dumar.
Markay talada Maya, waxyaalaha dumarka ka dhiman markay noqoto in dadku istaageeraan waxaa ka mid ah rag waxbay soo leeyihiin marka la eego meel kale. Saddex qof haddii la keeno, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hebel baa inaga habboon intaa iyo intaa iyo intaa. Dumarka markooda hore dabiiciya loola baa ka dhexeeya sideeda.
Taas taas waan kugu raacsanay.
Waxaa laga yaabaa Waxyaalaha eg Gabadhu markay haysato cid badan oo taageersan, dad badan oo daba socda, waxaa laga yaabaa inaan ninku taageeradu haysto gabadhu in ka badan ay haysato.
Waan kugu raacsanay.
Waa lagu khasbaya markaas oo kale. Marka waxaan odhan lahayn intaan geedka la iman, dumarku ha soo dhiseen inay iyo gudooda isaqbalaan iyo ku simaadaan marka awood la arko, culays la arko.
Ay, taasi waa hawl annaga noo taala.
Iminkan haa, saas waa sheegaya.
Hawsha idinka inii taala ayaa idin dee go'aaminaysa inaad meel timaadaan aad wax qabataan.
Inaad geed
Ay may Eeg, aan runta isku sheegno, hawsha noo indhaha imika la dilaacsaday, okay? Hore ma golay ugu jiri jireen aamin maxay ku timi? Soo hawl adag ma aha. Intee jeer bayse soo sharaxeen?
Baar baa kasii horeysay.
Golihii horeba ku jirtay, golihii horeba hablo ku jiray.
Ay eeg, hay dhegeyso, intee jeer bayse soo sharaxeen? Hortaan idiin sheegnay, dumarku hadday half of the population yihiin, barbardhig ba halkaa iyaga dhaqankeena codayntu waa halkooda. Dhaqankeenu idinka rag ahaan dhaqanku ma aaminsantihiin in dumar idin maamuli karaan? Imikaabaad in yar soo furfuranteen inay golaha iman karaan, laakiin intii hore waxaad aaminsanaydeen no gabadh imanaysa geedka no.
Inayna sooba gelin karinba.
Anigu ma aaminsan inay dumarku go'aanada muhiimka ah
Ma dooranaysaa gabadh adigu doorkan waaye misladoo dooran?
Doorasho markay noqoto waxay ku xidhan tahay wax miiska soo saarto.
Aduu in gabadh ma dooranaysaa? Xildhibaanad baa hadday doonto soo sharaxaysa.
Noloshan casriga noloshan casriga ah, qofkii ku qanciya ku kasbada, qof markuu qof wax bartay xor yahay, wuxuu raacayaa ciddii kasbata.
Waxaan Cabdiraxmaan
Gabadhu hadday miiska soo saarto arrimo muhiima oo loo baahan yahay
Oo adeerkaana sharaxayay ka waran?
Taasi way iska adkaanaysaa markaas.
Anigu Cabdiraxmaan baa mid la qabaa.
Waa taan idiin sheegayo.
Cabdiraxmaan baa mid la qabaa.
Ha, mar kasta haddii uu adeerkaa sharaxan yahay,
Waa taan kuu sheegayo.
Anigu
eedadaana sharaxan tahay, adeerkaa raacsan.
Laakiin gabadha adeerka laga raacayaa mid bay si eedo u tahay ama hooyo u tahay ama abti u tahay.
Adu almost adeerkaad ka dooratay, soo maha?
May, anigu waxaan Cabdiraxmaan baa mid la qabaa. Iminka berigii hore waxa dee mooge iyo batuun baa tusaale inagu ah in dad lagu doorto, yani wax isu ahaansho iyo magaranaysaa iyo isku dhowaad. Anu waxaan aaminsanahay gabadhii si fiican oo ololeys ajada cadoo lagu dooran karo ee keenta sidii labadaa ninba dee magaranaysaa ay qabyaaladda meel isaga dhigeen, ayagu ajendayaal caadi wax lagu doorto ay keeneen.
Of course, ha.
Waxaan isleeyahay ciddiisa ma jirto.
Anigu waxaan filayaa labada qabiil
Eeg,
ciddiisa
labada qabiil hadday dumar ahaan lahaayeen, halkaa labadaa nin joogaan hadday dumar ahaan lahaayeen, inaydaan weligan xataa indhaha ku qabatay.
May, may, may. Kulama aaminsan, kulama
In yar in yar isku haniyey. Xasan, markaan aad leedahay qabiil laguma dooranin, yani shakhsiyaadka aad soo magac qaado.
Sax.
Marka qabiil laga tago ee wax kasta laga tago, gabadha waxaad ku reebaysaan gabadhnimadeeda ayaad codkiina aad kaga reebaysaan, ma been baa taas?
Walaal, horta taa kulama qabo oo isma lihi.
May.
Waxaa jira gender.
Aduu haddaan xitaa ila qabin, waa saad u badantihiin de. Ila waxaa laga hadlayaa ila majority baa laga hadlaya, minority lagama hadlayo.
Takor jinsiyadeed ma jiro marliba.
Eeg.
Anu waxaan aaminsanahay qofku qofnimadiisa iyo wuxuu ku ololeeyo muddiisa unbaa lagu dooran karaa.
Waay, maxaa ku maxaa ku badiyey waaye haddii ayna jirinoo mar kastoo isa soo sharaxo oo aad adeerkaada u codeynayso, tusaale amba inaad intaad ilma adeerka dinaada sharaxanta aanad u codeynin, is odhan sida odaygana wax ii qabanaya, odaygan something marmarka qaar buna waxba kuu qaban karin.
Anigu walaal waxaan
Laakiin inay gabadha dumarkii ay wax ku qaban karta adigu ma aaminsantahay mise ma aaminsan?
Anigu waan aaminsanahay.
Maxaad ugu codeyn weydaa haddaad aaminsantahay?
Gabadha
Gabadhu dee gabadha laftigeeda horta waxaa jirta laba wax may, laba
Si waxaad doonaysaa inayna
Gabadha laftigeeda
waxbaa jirta.
Wax badan oo qabiya ka baa jira.
Gabadha laftigeedu gabadha laftigeedu
Oo maxay ah? Dee ninka maana qabiil ka ahayn.
Gabadha keliya lama carari karo, waa inay iyadu waa inay haysto community taageersan.
Wayba haysataa tusaale ahaan.
In yar.
Wayba haysataaba.
Markaa lagu khasbiyay, markaa doorasho ma jirto, markaa lagu khasbiyay la doorto.
Waxaa jira
Waxay ku xidhan tahay dimuqraadiyad. Inagu waddankeena dimuqraadiyad wey, dimuqraadi weeye. Waxaynu u baahan nahay iminka xeerarka waxyaala lagu bedelo waxaa ka mid ah ama qaraar lagu bedelo in 5,000 oo qof oo israacsan ay golaha yimaadaan oo ay gudbiyaan qaraar, ay go'aan gudbiyaan. Waxaanay doonayn way bedelaan 5,000 oo qof. Xeerarkeena waa nidaamka lagu bedelay ka mid tahay.
Haddii gabadhu ay haysto cid ku filan oo taageersan oo communityga dumarka keliyaaba, tusaale ahaan, mararka qaarkood ragga way ka badan yihiin badii population ahaan.
Maxaad ugu soo riixaysaa inaad u leedihiin gabadhu waa inay haysato dumar? Idinkoo ragga dumar rag baad haysataan, annaga idin codayna intaase iyo dumar ba idin codeeye.
Hay, Wataan doonayay sidaad idinku ragga ugu codayn karaysaa, idinku maynaysa aaminsanaa idinku inaa codaysaan.
Dee idinkuna ragga annaga hanugu soo jeesano hore midaan aaminsanin idinku.
Xitaa anagu ma aaminsanin codaynta codka.
Anigu waan is aaminsanahay, laakiinse
Rag walaal eg, horta middaa jirta iminka xisbiyadeena iyo platformka laga soo baxo.
Dumarku waa inay dumar doortaan, Xasanow, no. Ideada jara.
Iminka taa kulama, laakiin anigu waxaan in yar in yar in yar platformadan siyaasadeed ee musharaxiinta laga soo dhex saaraa taxriirkoodana kuma arag, yacni intaan ogahayna ma jirto ama xisbi oranaya
Iyagay ka bilaabmaysaa marka hore. Ma sharaxayn
anagu raggaanu prefer garaynana ma jiro, xeerarkoodana kuma jiraan, meel intaa ku leeyihiin ma arag.
Eeg.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in hablaha iyo dumarku ay equal access u leeyihiin xisbiyadii ka soo dhex ay ka soo
Doorashooyinkeeni o dhan way sharaxnaayeen.
Hablaha iyo ragga.
dhex tartamaan, hablaha iyo raggu ay xisbiyadii ka soo dhex tartamaan, hadhowna dib garasaa la doorto. Marka anigu waxaan is leeyahay hablihii ay waxaanay helin, yani iyagaan ismotivate garayn, iyagaan ay ku soo dhiiran inay bartaan yimaadaan.
Excuse kalaan idiin banaanayn oo ah iyaga iyaga iyaga, idinkuba doorta iyaga.
Waa doorana haddii gabar timaado ay la timaado wax aynu ku doorano platform ciddiisa ma jirto.
Haddaad tira ka hor koobka waxaan dooranaya marka la keeno koobka loo eego.
Sidee?
Saasaad u hadlaysaa nimka. Gabadhu waa inay soo sharaxda, hadday soo sharaxso waa inay dumar wadataa.
Sax.
Dumar inay wadataa maaha.
May dumar waan door anigu waan ku celi, waan dooranaya gabadhu hadday la timaado wax aan ku doorto cad, hadday
Dee wax mar kasta wax
Okay, laakiin waxaad
platform ku doorto.
cad way leeyihiinba, yaa kugu yidhahday gabadhu wax cad lama imanayso?
qabtaan idinku aad leedihin dumarku waa inay marka hore iska soo bilaabaan. Waxba iska soo bilaabin iyadu
Waxaan
Eeg,
gooni doorta haddaad ku qanacdaan.
qanciya aniga, wax aniga qanciya,
eeg
Haa.
wax i qanciya, ha wax
siyaasadda marka ragga, eeg ragga marka la eegayo siyaasadda, mid dhintay iyo mid kale oo siyaasadda wuu tagaa.
Marba
aan ku yar socda ee marka waxaa jira laba wax baa jira oo aan anigu aan aaminsanahay moota. Marka haddii qof dumari ay keento waxyaalo lagu dooran karayo platforms cadcad waxay qabanayso ama ay dee ay oo si fiican u ololeyso oo ay nagu qanciso waxay bulshadii ka bedeli karayso, khasbiya waa la dooranaya. Marka waxaan caddaynaya in laba wax meesha laga saaro,
Koota la yidhaahdo iyo
in kooto iyo takorjis inaan dumarka aaminayn raggii dumarkii.
Kootadu waa wax keliya kaga adkaan karna dee.
Dee haddaad leedihiin halna doorta ood rabtaan haddana koota laydin xidho, say ku suuragelaysa?
Waa sax taasi. Waxay ku suurtagelaysaan kuu sheego.
Waa in
Haddii kale hawadaad ka baxsaan de.
dee hawada laga baxo waa la rabaa, la kaalay wixii hawada lagaga bixi lahaa.
Oo tartanka waa waxa loo baahan yahay, tartanka waxa loo baahan yahay,
Ah.
Ha.
Ani waxaan
Ila maaha.
tartanka waa waxa loo baahan yahay.
aaminsanahay gabadh tartami karta oo 10,000 oo qof oo dumar oo
Kooto, yes, sure. Mararka qaar kootadu muhiim ma aha, mararka qaarna muhiim bay tahay.
waa iska sax. Waxaan rabnaa un inaynu gaadhno xornimo ah qofku inuu si
Sure. Even hadday dimuqraatiyad tahay kootadu waxay soo hoosgelaysaa waxyaabo kale. So hadduu dimuqraadi yahay waddanku waa inuu lagu doortaa qof kastiya wuxuu keeno tablekaas.
Sax.
Sure. Kootadu mararka qaar yacni side effectina way leedahay, negativena way leedahay.
waxay siinaysaa xaq dadaan xaq lahayn ba xitaa haddii la doonto in la dooranayo meesha.
Maybe taas waa saxa. Qof kasta waxaan kugu raacsanay inuu keeno tableka wuxuu doonayay in lagu doorto. Hadday baan ku soo noqono dood.
Marka uu taageer helo, markuu miiska soo saaro, marka inuu helo.
Yes, ciddii taageeraysaa marka ay hesho.
Aa jira.
Waay, aynu ku soo noqono teeni ahayd. Raggu
Masaxaadii
waa inay raggu
horta maxaynu ka simannahay? Waxaa jira waxyaalo baa jirta
waxyaabahan ka simanaya waxbaan isku diidanaa.
Aa jira.
waxyaala ka simannahay.
Waxaan
Horta raggu waa rag casri ah. Waxyaala laga sameeyey wax la wada qabsado laga sameeyey. Qofku macawiista oqda lagaga baxay horta waa khalad baan waa khalad ka soo jeedaa taarta. Marka dee dumarkiina iyaga inaanay u arag inaanay wixii wax lagu cadaadinayo keligood noqonay, ay u arkaan waxay dee mararka qaarkood ku raaxaysanayaan inay gurigii qabanayso, gurigii dhisayso, gurigii qurxinayso iyo waxyaalaha. Iminka xafiiskii noo kale dee najax waa unsiga shidaa, waxaa laga yaabaa annagu inaanu tii hore ku jirtay wax saa isku nahno oo markaa dee may barashada laftarkeedii waqti ha loo salasa siiyo eg, laakiin iminka hala bedeladana
dee barta halkaad
Eeg.
instant.
inanta yar ee iskuulka ka imanaysay aad ka lahaydeen waxaa lagu tababarayaa arrimo guri, idinkana waa la idinku tababaro
Ha.
Horta
arrimo guri.
Waxaan la qabaa Cabdiraxmaan baa waxaan la qabaa horta qofku shaqadu marba qaran inuu brownis ku ahaado.
Eh.
Anuu garan maayo sharaf ka weyn hooyanimo inuu qof hooyo noqdo
Waa run, waa run, taa baan kugu raacsan.
Hooyanimada keliya wax la qaban lahayn
uu dad
Yeah.
dee
uu dad bulshada soo barbaarayo, sharaf ka weyn garan maayo.
Eeg.
Haye.
Marka in qof walba roolkii uu bulshada ugu jiray uu brownis ku dareemahay oo waxyaalaha keenaya inaan aad la isugu firfiirsan, ma fahanti?
Waa wax fiican. Waay, waa si wanaagsan.
Marka waxaan qabaa shaqooyinka guriga iyo shaqooyinka dibaddaba, waxyaalaha aynu iminka discuss garaynay ama aynu discuss garayn doono ee laysla qaban karayo inay yihiin wax laysla qaban karayo, laakiin yacni brownis lagu qabto iyo in magarasa waxa
Brownness,
Waa sax.
sharaf loo arko.
brownnessku exactly gabadh ma jirto.
Aniguna mid baan aaminsanahay aniguna oo Inanku markaan haddii lacala inanka la tababari lahaa markanuu gurigooda joogay uu ardayga yahay. Tusaale maxay hayday, waxaa jirta inanka in loo diro jaamacad dibadda, inuu shaqo dibadda tago. Inankii bal caalamka waa la shaqaystaa, dee ninkuu shaqaystaa.
Exactly.
Marka ninkii Soomaaliya weligiiba lagu odhan dab wax ku dhaji, miyayna caqabad ba ka hor imanaysa de.
Idinkay idin tahayba challenge, yes.
Ana waxaan aaminsanahay
Marka waxaan aaminsanahay inay dumar ragga laftooda ay trainingkaas in la siiyo hablaha la siinay.
Ay ha u baahan yihiin, waa waxay nolosha u baahan yihiin.
Eeg ma lihiin hablaha ayaan waxba la barin, hablaha markasta iyagu waa inay toosnaadaan wax la bara.
Sax. Sax.
Laakiin inamada laftooda in kaalinta ay ka maqnaadaan waa qalad mararka qaar. Inan baa wuxuu iiga sheekeynay markii ugu horreysay uu dalka ka baxay isagoo jaamacad Malaysia tegay, isagoo baastadii uu karsanayay sidii bariiska inay baastadu karsataba waaysta. Saan ku uri intaasoo dhan baa baasta la karinayay oo aad soo taagnayday,
Manu yes, manu istaagin.
maya,
Anigu
maxaa dhacay?
isaga laftiisa meel khaldan ka bilaabee.
ah,
Waxay ahayd in dadka wax weydiiyo oo uu xitaa hablahoodii iyo
Ha
Ceeb baad u
reerkoodii
ha eeg
aragtaa inaad wax weydiisaan dee dadkii.
May.
maya way jiraan dad, laakiin dee rag anu arag dad anu arag dadka o dhan maaha.
markaas eeg markaas imika tusaale imika welibana imika dhibaata ma jirto, wax kastoo aad samaynaysid waxaad ka eegi kartaa social media aad ka eegaysaa
Dee waa sabab loo badayay.
Excited.
sida loo samaynayo.
Ama social media, exactly.
Markaasuu iiga sheekaynayo inanku waa waqti hore weeyaan, ma aha goorsan loo ilbaxay oo social mediaha wax kasta la weydiinayo oo wixii aad garan lahayd aad YouTube-ka ka eeganaysid.
Sax.
De waxay ahayd caqabad waxay ahayd hore.
May, waan aaminsanahay waxyaalo badan innaga
Marka waxaan odhan lahaa ragga laftoodu imka haddii waxaa la yidhahdaa ninka ragga haddii guursan weydo gabadh maxay ahayd howlkara amba gaariga guursan weydo, la naftiisa ka muuqataa. Naftiisa maxay uga muuqanaysaa?
Sax.
Isagaba iskugu xidhay, isagoo inuu isnadiifiya mayna ahayn xitaa.
Sax.
dee ninka
Actually.
Dee dhar sababtaasaa jirta.
laftarkiisa basariga laftiisa nafteeda ka muuqanaysa iyadana taasi ma
Eeg taasaa jira, eeg sababta, eeg waxa qaladka waxaa la saaraya, waxaa la odhanaya
No, see uga muuqataa?
see uga muuqata annaga qaar
Ah.
gabadhiisa ayaan saxayn baa la odhanaya. Isagu sababtu isagu u fool xumaanaya maxaa keenay? Isagaan training baa haysan dee. Oo tusaale dee gabadhu dharkii u meydhi weydaba basari bayba tahay baraa Mhm.
May waxaa jirta in la isku xidhnaado ma aaminsan in qofkuna si ninkuna uu sidaa bustar u noqonayo, gabadhuna sida bustar u noqonayso.
Ha sababta la iskugu xidhaya waxa weeyaan dhaqankii qaldanaa markii horeba aanay hooyadu inanka ayna soo tababarin.
In la istaageeraha.
Najaxay in la taageeraa muhiima.
Laakiin horta guurka caadiyan ma taqaana guurka in laba qof
Eeg istaageerdu meesha kama baxsan. Tusaale xaalad baa iman karta, gabadhu mar kasta caadi ma aha, way xanuunsan kartaa.
ay sax.
Iyadoo xanuunsanaysa haddii aad dharka meedhanaydood ood amba kaadisunteed shaar jacdilsan ku baxdaa, miyana adiga qalad ku hayn? Iyadoo xanuunsanaysa haba waa kuu maydhaba.
Waxyaalo badan waxyaalo badan innaga nagu xidhna, waxyaalo badan barbaarinta ka soo bilaabmayaan
Waxyaalo.
Ha waa waxaa
meesha aynu rabnay inaynu saxnaa waa halkaas,
Waa waxaan rabnay imika aynu doodaynu qabsanay
qaldantay markii hore, markana waxa inantoodu bay u shaqayn jirtay inankan.
halkaasaynu rabnaa inaynu saxno. Haa, marka haddaynu laakiin dib eedii sheegno, eedii meel bay ka bilaabaysaa.
inaynu saxno, exactly.
Waa
Sure.
Waa run.
inahno waxa waynu wax ka bedelno, halkaa ka soo bilowno, halkaa ka soo magaranaysa.
Yes.
Ha
Dhaqankeenu waa in waxyaabaha qaar oo uu daciif ku yahay uu bedelo, oo ay ka mid tahay keliya in dumarka lagu barbaariyo nolosha guriga.
Haa, dee anu dhaqankii waa cudur daaraa mararka qaarkood, waxaan ugu cudur daaraa
ha
Maxaad ku cudurdaaraysaa?
duruuftii uu ku samaysmay waxay ahayd duruuf adag bay ahayd.
Tii hore.
ha
Haa,
Yes, taas waan kugu raacsanahay.
ha
waalidkeen iminka laba generation, laba generation, labada generation oo ugu dambeeyay marka laga reebo waalidkii hore, dee may helin waxyaalo badan inagu maanta aynu helno.
Laakiin dee dhaqankii maalintaas samaysmayn imika ku soconnaa.
ha
Weliba waxaad moodaa imika inuu xoogaa soo yara bedelayo oo sabray halkaasoo laga sii wado un oo laisla garto.
In yar. Laakiin waa exactly waa dhaqanku inuu isla bedelo waqtigaa loo baahan yahay.
ha
Ha, laakiinse dee dumarku waxaad moodaa inay rabaan in marka wada la galo toos masaxaadii iyo arrimihii lala galay.
ha bal aan
Horta ragga ha fahmo, fahanka ka bilaaba, aaminsiiyena wax normal yihiin, wax caadi yihiin quruxdiis. Anigu waxaan aaminsanahay nin walba guriga uu joogo ama marka walaalka laga imaado qofka waxaan rabnaa dad waaweyn baynu nahay inaan independent ka hadlo, dadka xorka ka hadlo ee iyagu noloshooda
ha
Excited.
maamulanaya.
Waay.
Ilmaha yar ee gurigoodii jooga wixii waalidkii ku amru samaynaya, laakiinse ilmahaas markuu beri nolol u sameeyo noloshiisa isagu taasay ka bilaabaysa halkii wax laga saxay.
Waay.
Inaynu helno dad saxsan oo iyagu gurigooda waxay ka qabanayaan iyagoo isjecel oo iska raaliya oo is ogol ku qabta, ubadkooda saa ku barbaaraya rabnaa.
Cabdiraxmaan, waa stress aniga igaga tahay.
ha
Qofku waa siduu isku diro. Nin aan weligii alihi hooyadii masaxaad u dirin baa markuu beri tago Sweden ama Germany uu masaxaadii bilaabaya, cidna umay sheegin.
ha ha ha
Marka ha ku marmarsiyoonina dumarku waa inay noo sheegaan sida masaxaadda loo qabto.
Maya, malihi hanoo
waa run wax las
Horta
sheegeen, malihi hanoo sheegeen, laakiin barbaarinta dee wax sheeg bay ka bilaabantaa, barbaarintu iyo tilmaam bay ka bilaabantaa.
ha
Taa haddii la helo iyadoo cidna qofkii loo sheegin, qofka maalin wax arkay haba khalkhaldo inta hore, laakiin maalinta labaad waa saxaya, tilmaam bay ku imanaysaa iyo wax sheeg.
Okay, marka waad nagu raacsan tihiin in nolosha balanced la wadaago, ta guriga iyo ta dibadda labadaba.
Wax walba in la wadaaga ma aaminsanaa.
Marka maxaad aaminsantay?
anu waxaan aaminsanahay in shaqooyinka, yani ma oran karayo dadkiibaa shaqooyinka u kala samaysan, laakiin waxaa jira shaqooyin youtuber dadkii ku ah. Tusaale ahaan dee hadda inaan kaftamin ama shaqa adag gabadh ma qaban karayso.
Gabadhu sidee bay ogolaan kartaa? Gabadhu sidee bay ogolaan kartaa? Sidee bay yacni proudness iyo qabka qof binaad qab buu leeyahay baa jira uu abuura oo Ilaahay u sameeyey, rag iyo dumarka waa loo sameeyey, qabku bay leedahay.
Haye. Waay, qab baa jirta. Waay. Haye.
Gabadhu tusaalahaan qabka waxaa ka mid ah marka banaanka intayna guriga iyo banaanka waxaa ka mid ah dee gabadheedu mid aad ma arki karto ninkeedu bahdilan oo banaanada maraya, soo maha?
Ha. Waay, waan gartay. Taas waan kugu raacsana.
Qabkeeda qofnimadeeda diidaysaa.
Waay.
Sidee bay gabadhu qab qofnimadeedu u ogolaan kartaa ninkeedii oo daaradii saa iskule oo saa iskule saa iskule inay daawato?
Oo masaas markaaba qalad ba?
Qalad maaha, qalad ka hadli mayno. Waxaan ka waday, waxaan sheegayaa maamuuskii iyo eg iyadaa marka laga imaado.
He. Sidee ba u ogolaanaysaa? No, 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 that's not maamuus. Maamuus anigu ma aqaano.
ha ma ha
Maxaad
Maamuus ma aqaano. Shaqo anaaba proudness dareemaya markuu ninkaygu wixii
horta xaggaas waxaan moodayay dib waxa Cabdiraxmaan waxaan moodaya xaggaas in yar.
ninku wuxuu barown isku dareemayaa jirtaa, ninku wuxuu barown isku dareemayaa Gabadhiisii maalinta dhan Cuntada karinaysay
In yar isug.
Hmm.
ee hawshanayd ee forartay in markay soo fadhiisato hadalka iyo qaabkula dhaqmaya ee intiiba iluusiiso uu ninka u fiican yahay.
Hee. Oo marka anigu waxaasoo shaqaa baan qasabi lahaa ilaa ii waxaasoo shaqaa baan qabanaya.
Qasab, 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 qasab maaha.
Eeg.
Adigu maaha inay shaqaday ka shaqaynaysa guriga oo dhan ay maanta stresska ku ahayd markaad timaado inaad dejiso miyaan ahayn?
Shaqadii dhan shaqadii dhan maaha, shaqadii dhan maaha, laakiin waxaa leenahay waxyaalaha qaarkood ragga in looga yaro turo isagoo ninka ay tahay inuu sameeyo wanaag ay tahay.
Gabadhan oo tudha dee.
Dee waa la ogol yahay, taa cidna ma diidana, cidna ma diidana.
That's it.
Ana waxaan aaminsanahay gabadhu ha shaqayso, guriga ha masaxdo, ubadka ha hayso, nolosha ha maamusho, ninkuna intaa inteeda oo wanaagsan ha u sameeyo.
Hmm. Hmm.
In la wada shaqeeyo si dhexa, amba haddii aan la wada shaqeynaynba xitaa qofka lagu barbaariyo inanka ah si uu xitaa cid kaleba yuuna anficin,
Hmm.
Uu naftiisa un anfaco.
noloshiisa way uu anfaco.
Ah. Horta
Marka laga hadlayo najaxay, tusaale ahaan iminka marka halkaa la taagan yahay, sideebaa adiga ra'yigaaga kula ah sida ugu saxsan ee wax loo hagaajin karo markay noqoto inay dadku inay guriga istaageeraan wax la isla qabto? Sideebaa ah sida ugu saxsan ee adigu aad taageersanta doonaysa inaad
Sida ugu saxsan ee aan taageersanahay waxa weeyaan marka waxaa laga soo bilaabmaa horta soo guriga hooyada nolosha laga soo bilaabaa sooma. Markaa guriga hooyada la wada joogo lafteeda inanka iyo inanta in si isku mid ay horta hooyada wax wada barto, inay ku tiraahdo waa dharka saa u maydho, sidaa u kaawadayso, cuntada saa u kari, maxay hayde inan waxaa jira inamada qaar aan sharabaadadooda maydhan baa jira, iska badaa dharka kale lagu war guriga marka saa loo galo ay yidhaahdaan maxaa jira.
dee raggu dee dumarka
waxaa jirta eeg tusaale ahaan
Ya.
De hee, de hee.
eg yes
dee dumarka way jiri kartaa,
Ma jirto gabadh
waxyaale waxaa jira may
Sharabaadkeeda meel lagu arkaa ma jirto.
dhinac kale noqon kartaa,
Ma
waxaa
dhinac kale, dhinac
jirto.
jira mataqaana
Dhinac kale maxay ah?
kale noqon kartaa, waxyaalo badan haa.
waxyaale waxaa jira waxyaale caam ahoo la isku wada qaadi karayo.
Hay.
Tusaale ahaan dee qofku inuu basan noqdo waa qof shakhsi, waa qof wax qof qofnimo ku xiran, waa qof personal
Personal hygiene waa shakhsi.
Hay, way
Hay, laakiin waa waxa loo badan yahay
ku xiran.
saameynaysaa waxa eeg ilha ha odhan personal ha odhan eeg way
inaa personal, yes, laakiin waxa loo badan yahay.
Anigu ma oran
saameynaysaa qofkan isagu dhibbayba hadday doonto ku tahayba, laakiin qofkan hadduu trading sii haysan lahaa dee noloshiis way toosnaan lahayd baanaan leeyahay.
War muhiimaddu waa
Marka mar kasta waa lagama maarmaan in si dhexa eeg eeg arrinta
Horta rag annagu maba aaminsanin raggu rag waxbaa ka yara khaldane basani maba
muhiimad
guriga in si dhexa
aaminsanin inuu jiro annagu.
muhiimaddu waxa weeyaan macawistii sharbaadkuun hagaaji.
eeg eeg dhegiso arrinta guriga arrinta guriga in si dhexa maxayda loo qabtaan waan aaminsan.
That's it.
Waxyaala dhex noqon karayo wax kale waxaa ka mid ah inaanu meesha competition jirin iminka ya inuu meesha competition jirin oo yacni shaqooyinkii dee loo qabanayo si laysu support garayo.
Competition ma jiro.
Labada qof waxay isugu yimaadeen, ma garanaysaa, is dhamaystiraan, laakiin meesha in competitionkii laga saaro waxaasaan qabtaa waxaa qabo
Ha, competition ma, laakiin marka lagu dhaha
Qofka
Competition ma
sharabaadkaaga hagaaji, competition maaha.
maya, qofka wixii ka khaldan, bini aadam
guriga
Hmm.
walba nusqaan buu leeyahay, wixii ka khaldan in loo sheego, la toosiyo,
Ya ashid
Haye, marka waxay idiga qaldan yihiin.
la tilmaamo, la saxo. Bini aadamka waxaa jirta qof walba qofka kale baylaha buu leeyahay, baylahada waa in la isla qabto.
ya
Ninka ma diidin annagu wax khaldan yihiin rag iyo dumarba, laakiinse waa in ninkuna qofka dumara ku kabo, qofka dumara ninka ay ku kabto.
Laakiin waxaa jira qaar ina daawan doonaa.
Haddiise ay jiraan kuwa aaminsan inay saa sax ku yihiin, bini aadamkaasi ma koro. Bini aadamka waxaa ku koraa wixii uu khalday inuu saxo,
Yes,
qaarna daawan doona.
wixii saxsanna inuu sii wado.
Ha horta
qaar ina daawan doonaa khalad bay u arkayaan inay maydhaan sharbaadkooda iyo macaawistooda ooda lagaga baxay.
Dee u maydha waa iska caadi.
Haddaba waaye Xasan iyo Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii waxaan idin weydiinayaa su'aal ah: bal maxaad dumarku u ogashihiin?
Xasan hee.
Horta de waxaan isku diidaynaba waa iska yaraa oo de waa inagoo
Aad buu u badnaa, aad buu u badnaa.
Masaxaaddaa ma wax masaxaaddaa ma wax kala isweynaad iyo geedka ma wax kala isweynaad diidanay.
Waaye, waaye,
wax badan isku weynaa diidanay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in sida ahan iyo maanta oo dhan discuss gareynaynay in horta mar koowaad wax walba la isku dhibriyo ama yacni laga soo qaado waxyaalaha ama simplicity way wax walba loo eego. Qof walba wuxuu qaban karayo uu qabto, qof walba wuxuu xaafadda ku support garan karayo ku support garayo, laakiin aan wixii la isku khasbin, ma garanaysa.
Mhm. Wixii qabyaana la isu sheego, wixii qabyaana la
Ha, iminka tusaale ahaan dee dadka wada jooga ayagaa af dhowr bilyan oo qof ay iska soo doorteen, yacni waxaan isku yimaadeen inay istaageeraan moogti. Marka isma lihid dee nin sooma ama nin, ma garanaysaa, baa gabadhiisu xanuunsanaysaa aan cunto ama iyadoo wax jiraan aan gabadha caawin karayn, ma garanaysaa.
iyadoon xanuunsanayn xataa waxbaba jir.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in hawsha la isku dheefriyo oo qof walba wixii uu kaalintuu reerka ku support garan karayo ku support garayo.
Adigu waad noo timi Cabdiraxmaan, wuu noo yimaaday.
Udi yimi
Anigu may
haye.
Xasan wuu noo yimaaday.
waxay anigu waan
Kaysow
Xasan wuu yimi.
isii kariyo.
yaan u tagaana.
Adiga Cabdiraxmaan, adiga.
Cabdiraxmaan bay su-aasha imika ku soo noqonaysa. Cabdiraxmaan, adu maxaad ogashahay marka maxay hayday laga kaalayo maxay hayday waxyaabaha diintu ina fartay ee dhaqanka la joogo, dhaqanka maxaad u ogashahay maxay hayday hablaha?
Dhaqankan waxaan aaminsanay dhaqankeeni wanaagsanay in waxyaala qaarna ku wanaagsanaa, waxyaala qaarna ku xumaa.
Haye.
Wixii hore markii hore waxbaan ogolaa, iminkana waxbaan ogolahay.
Haye. Haye.
Waxaan iminka ogolahay in la istaageero waan ogolahay,
Haye.
Waay,
in wax la isu qabto waan ogolahay, in la isgarab siiyo waan ogolahay, in wax la isaga turaa laakiin loo baahan yahay,
waan garta. Waa saan rabnay, intaan rabnay in
in wax la isaga turaa loo baahan yahay. Gabadhu inaanay ku qancin ninkeeda inay ku challenge garayso wax walbo iyadoo ay qaban karto, iyadoo qab ku dareemaysa in ninka u dirto. Waxaan aaminsanahay waxyaalo badan oo raggu qaban karaan laftirkooda oo ay tahayba inay qabtaan in kalgacal iyo wanaag iyo gobolnimo ay dumarku leeyihiin ay uga tagaan. Ragguna saas oo kale.
waa intaaba.
Geedka haddii la ay noqoto iyo talada, talada cid baa iskale, Halkaa looga soo dhaqaaqay.
Hee, Ilaahay uma jarin ciddaa.
Waa u jaray.
Looma jarin.
Taladu tashi.
Looma jarin.
Horta ta horta ta la isku
Taladu tashi. Taladu tashi mooyaane.
No.
Taladu tashi mooyaane.
diidan yahayba waa taasi mo.
Go'aan dumarku kuma leh.
Way ku leeyihin.
Dumarku wax badan oo og yihiin baa jira oo raggu khalad ay leeyihiin. Dumarku wax badan oo jira baa u baahan wax la isu sheego, ha la istilmaamo, ha la istaageero, nolosha isku tiirsanaan iyo la is-challenge gareyn.
Waay.
Aniga waxaan ka soo horjeedaa arrintaa in la is-challenge gareeyo.
Challenge garayntu marnaba xal maaha.
Challenge gareyn Ha, challenge gareynta iska day.
Xal maaha.
Way jiraan dad aaminsan in la challenge gareeyo, in la is-challenge gareeyo.
Xal maaha. Dadka waxaan u sheegaynaa inaan xal ahayn.
Aniga ima khusayso aan sameeyo. Qof walba waxaa jira waxa khuseyn aanu sameeyo hadday saa noqoto, laakiinse raggu wixii ka khaldan ee dee lagu sheegayo ha saxo.
Ha. Waa si wanaagsan.
Dumarkuna wixii iyaga ay ku qurux badan yihiin ee maamuuska iyo sharafta iyo karaamada ku leeyihiin ee ku wanaagsan ha ku raaxaysteen.
Waay, mid baan annaga haddaba dhammaantiin idiin soo jeedinaa, kana daawanaya ka halkan joogay dhammaantiinba. Midkaasina wuxuu yahay, war nolosha gurigu uma khaas aha dumarkoo keliya.
Way u faradhudhuumaya dumarku laakiin.
Faradhudhubnidan ma garan anigu. Faradhudhubnidan waa maxay?
Faradhudhuumida waxa weeye yani qafilka meesha fure laga geliya.
No. No, no way.
Hadde.
Ya.
No, no way.
Aniga aniga ra'yigayga Ilaahay baa soo geystay.
Arrinta
Anigu gurigana masix maayo, gooshna garaaci maayo, wax kala qaban maayo, laakiinse intaa in leeg ma garanaysa.
Haye. Haye. Haye.
Markay soo daasho ay hawl soo marto, lugahana waana duugi, ma garanaysaa?
Haye. Haye. Haye.
Romance fiicanna waan siin, iyadoo qaracsan bay seexanaysaa hawsheedii.
Intaa maaha shaqadu, in ka badan baa jirta.
Maya, shaqada hadday noqoto in laisla sii galo gudahana waa laga sameeyey waxyaalo badan oo qaybqaybsanaya jira, laakiin rag waxyaalo ay tahay dumarka inaan u quurin baa jira oo ragga ka aan ku qurux badnayn ha laga daayo.
Ha. Haddaba aan idiin soo jeedin anagu. War Waxa weeyaan hawsha guriga aanu wada qabanno, hawsha guriga culayskeeda annagaa qaadno dumara, laga soo bilaabo ilaa maalinka uu ilmahaasi dhashay ilaa iyo intuu noloshiisa dhibanan ka noqonayo.
Soo jeedintiinu maxay tahay su'aasha?
Ah, ilaa intuu jaamacadda
Intaasoo dhan annagaa wadayna. War waxaad ku leediin way yartahay haddaad rag tihiin barbaarinta ubadka, nolosha guriga, shaqada guriga, ta dibadda iyo ta gudahaba.
Ah.
War hadha ummadda u arxama oo dumarka.
Waxaa tiri eeg.
Khudad.
Waa lecture caadi taasi.
Eeg Cabdiraxmaan oo adigu waxaad tiri maxay hayde, waxaad adigu leedahay total aslan waxaasoo dhan anu ma qaban kara baad leedahay. Inanka yar ee guriga jooga maxaa diidayaa in walaashii uu shaqada la qaybsado?
Taas waa sax.
Walaashii maynahay qof bilaadan oo soo daalaya iyadu.
War haa.
Waa sax. Walaasha guriga ha masaxdo, inay gudaha ha xidho, walaasha cuntada ha kariso, inay hoggaasa.
Exactly. Ma jirto, ma jirto saas. Taasi weli waxaad ku taagantahay tii hore. Anyway, aan hadalkayga soo koobo anigu. Waxaan idiin wadaa dumarku hadday noqoto geed iyo hadday noqoto talo, war waxaa jira intaasoo dumar oo lagu hormaray taladooda oo lagu guulaystay, hadday noqoto dagaal iyo hadday noqoto nabadba. War dunidan waxaa kala maamuleen liidarka u haya.
Kuwa taariikhdooda qora, taariikhdooda nooleeya,
Oo dumar.
Yes, Taariikhda nooleeya nala soo gaarsiiya.
la soo gaarsiiya. Waan ka waan ka fakaraynaa marka inaan ku darro geedka dumarka iyo kale insha Allah.
Idinkuna haddaad Soomaali tihiin.
Taariikh nooleyntaana mid baan, Taariikh nooleyntaana mid baan ka dhex arkay.
Wax laga fikiraya ma waa inaad qaadataan.
Ma jiro imka inaan qorayaanba is odhanaya gabadhaas way fiican, wallahi taariikh fiican bay ahayd, buug baan ku qoraya. Laakiin nimanka mid kastoo dhinto wax yar qabtay buug baad ka qortaan. Maxaa taas sababa isleeyihin?
Waxay ahayd inaad idinku ka qortaan.
Idinku
Ya, dee anagu waan kuwa
Annagu rag baan wax ka qornay, xataa maaha in la sheegto la idinku idinku. Annagu rag baan wax ka qornay, idinkuna dee ka qora.
Laakiin idinku psychology saas kaga dhaadhicsan isma liidin gabadh baa wax fiican samaystay something.
Anigu waxaan aaminsan dumarka hadday rabaan inay ragga soo gaaraan, Dumarka hadday rabaan inay ragga soo gaaraan oo ay ragga wax la qaybsadaan, ma xuma.
Laakiin laga yaabo hadduu ninku dhowr wax sameeyo inaad xustaan.
Tartanku waa furan yahay, in wax lasla qabto waa furan yahay, in la soo gaaro way fiican tahay, bulshada inay wada socoto way wanaagsan tahay.
Ay.
Hase ahaatee shaqo idinku ay tahay inaad qabsataan, anagu idiin qaban mayno.
Oo maxay tahay shaqadaan leenayna qabsanaa?
Inaa idinku wixii aad doonaysaan inaad samaystaan, hadday siyaasad noqoto, hadday arrimo bulsho
Eeg, anagu waxaan doonayna qabsanana, isku haya iskama hagrada baa la yidhaha, soo ma ogid?
Annagu waa idinkaan idinla sameynaa, nala sameeya, that's it.
Laakiin idinka laftiina waa maxay sababta ugu weyn ee aad dumarka aad taariikhdooda xitaa u baari weydaan? Haddaad imika laga sheekeynayo taariikh gabadh taariikh laga yaabaa inaad interest garayno, laakiin haddii nin laga sheekeynayo hebel aad garanaysid, waxaad oranaysaa Allah haliyey buu ahaa, geesi buu ahaa.
Anagu idinma blame garaynayna, baadhina, baadhina. Aan ka qoro.
Sheekada laga qoraya marka maxaa wataa ka sheeka lagu qoraya macnaha?
Iminkaa qoraya. Oo marka waxaad dafiraysaa waxa wixii dumar aan lahayn baad dafiraysaa. Joog.
Wataa ka dhagax baa lagu tuuraya, laakiin malaayo waxbaa lagu
Joog. Joog. Waxa la waxaan dumar haliyey lahayn baad dafiraysaa.
May, taas Aniga Xasan Bareer Sanaag baan dhagax baan tuuraynaa.
Dembi weeye taas.
Dhagax ku tuuray.
Dumarku maaha tii dhagax lagu tuuriyo keliya.
Haddaba idinku haddaba u dhisa, idinku u dhisa, meeqaa u dhisa idinku shaqadiina waa shaqadiina.
Najax.
Soo
Maanta laga bilaabo waxay odhanaynaa annagoo dumarana hawlahayga qabsan, iyaguna hawla qabsan, laanna wax kasta waxay odhanayaan idinku san sameeya.
Maya.
Dee idinkaa rag iyo bulshada idinkuna sameeya.
May.
That's it.
May, horta waxa jirta ma taqaanaa?
Ee horta dib dhex laisugu iman waayo. Eeg, imika welibana waqti xaadirkan imika mar waxaa iman doontaa, maxay hayday, aad markaan aad imika aad leedihiin inantu waa in wax kasta qabat, mar waxaa iman doontaa xadaarad la gaadhay oo idinku aad ku qasbanaan doontaan xitaa inaad wax kasta inantu qabatay idinkuna aad qabataan. Ya marba marbaa la maraya.
Maxaan ku khasbanaan doonaa?
Idinku Waxaad ku qasbanaan doontaa inaad dharkaaga maydhatid.
Maxaan ku khasbanaan?
Dharkaaga walaashaa kuu maydhaysa inaad maydhataad ku qasbanaan.
Wara maro waxaasi dharkaaga maydho, qadadaadana karso, qooshkaagana garaaco.
Walaashaha-
That's it.
Intaa idinka qabanaya. Intaa idinka qabanaya.
Wixii tala iyo soo jeedin raggu diyaar bay inay aqbalaan.
Waay.
Dumarkooda dhinacooda inay kasoo kordhiyaan wixii looga baahiyey baa la isku ogyahay.
Waaye.
Annagu wixii tala iyo ra'yi ah dumarka raggayga iyo arrimahayga uga diisaynaa, dumarkuna iyagu wixii feedback iyo farcin loo soo celiyena dumar laan baa arrinta lagu ogyahay.
Haye.
Barnaamijkani intaas wuu nagu kooban yahay. Barnaamij qurux badan oo si fiican loo wada sheekaystay buu ahaa, waxaana kala socotay Co TV barnaamijka Subax Wanaagsan. Barnaamij ka lamid intaanu ku kulmayno waxaynu isku ognahay sidaa iyo nabadgelyo.